Waa tijaabadii u dambeysay, haddaan tijaabinaynaa. Hadda hadduu shaqayn waayo marka waxay inaan usoo hub urursano bay noqonaysaa. Hadduu waan kuu jeedaa Kaltuunay.
Waad aragtaa Safiya, sooma?
Haa, si fiican. Markaan hadduu shaqayn waayo, haa, hadda anu si fiican baan kuu arkaa.
Hadda waad aragtaa.
Marka horeba dee anu waan ku arkayey, labadeenu waan is arkaynay, waan ismaqlaynay, laakiin dadkanina maqlayn.
Let me see this one now. Waan share gareynayaa. Okay. Way aragtaa, soo maa?
Haa, Jericamba waan ku salaamay, waan kusoo dhaweynayaa huno.
Hadda imika
Barnaamijkan baan la lagdanay si fiican. Kaltuun, anu waan ku arkaya. Jericamba, noo sheega haddaad na arkayso codkayaga, haddaad maqlayso. Maryan, salaamu calaykum, waan ku salaamay walaal. Hadda idinkay idinku xidhan tahay inaad noo sheegtaan inaad na arkaysaan iyo in kale. Waa markii afraad een kusoo laabano aniga Kaltuun baan u malaynaya.
Waan ku daalnay caawa. Waa markii afraad tijaabino, waan ku daalnay caawa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiinba. Imika waan share gareeyey bay ila tahay, adinkuna wada share gareeya, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idinka raali gelinaynaa qaladaadka ka dhacay maanta. Waa xagga netka, ma xagga yaga, ma xagga Allah? Dee kulli qadar Allah, alla u daaya. Marka aad baan dhammaantiinba idin soo wada dhaweynaynaa adinkaas ku wada duwan. Safiya, aad baan kuusoo dhaweynaya, aadna waan kaaga raali gelinayaa cilada farsamo ee maanta ayna qabsatay, insha Allah. Laakiinse waxay ila tahay iminka wixii ka dambeeyay inay inoo hagaagi doonto baan rajaynaya. Soo dhawo Safiya, marka ugu horeysa aad baan kuusoo dhaweynayaa. Maxaan kuugu yeedhaa? Ma abwaanad baan kuugu yeedhaa? Ma fanaanad baan kuugu yeedhaa? Maxay tahay titlekan maanta isagaba Safiya maanta ku casun ama kusoo dhawey ama dadka Safiya usoo bandhig, maxaan kuugu yeedhaa?
Kaltuunay, horta abwaanad ha iigu yeedhin. Fanaannimadana anu fanaaninta waan iska garab soo socdaaye, fanaan maahi.
Haye.
Fanaanku wuxuu fanaan yahay marka uu maaragtay uu intaasoo heesood leeyahay, uu intaasoo meelood ka heesi karo. Uu anugu waan yaro taataabtaa, fanka kuma jiro. Marka fanaannimada iyo abwaannimada labadaba waan ka booday. Waxaad iigu yeedhi kartaa walaal Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed. Hooyanimadana ma diidani, hooyaan ahay.
Laakiin
Maxaan ku dhahaa, walaalayaalow, telefoonka idinkoo arkaya qof halkaa ku jiro oon arkayo inuu ku jiro baa kula soo hadlaya haddana. Markaad soo hadashiinba wuu isgoyn. Maxaan ku dhahaa, anaa idinku soo celin doona amba markaan khadka ka baxo. Sahra, Foosiya, dhammaantiin waan idin salaamaya walaalo. Sahra Buraanburtooy, soo dhawow. Barnaamijkan caawa horta Kaltuun baa iska leh.
Soo galnay dhammaantiin.
Wiilkaa Soomaaliyeed ee 10 jeer igu soo celiyey inuu isoo waco, walaalo waxaan kaa baryayaa, please, ha isoo wicin intaan khadka ka baxayo. Waan arkayaa inuu daawanayo, haddana isla same time isla markiiba isagunba isoo wacaya. Marka waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, horta barnaamijkan su'aalihiisoo dhan iyo daadihintiisa Kaltuun baa iska leh. Pagekayga waxaan uga soo galay uun internetka oo difficult timena siiyey awgeed. Kaltuun, ku soco. Waan ku salaamaya dhammaantiina, waan idin soo dhaweynayaa.
Safiya, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya marka ugu horeysa, marka labaad, marka saddexaad, marka afraad. Farxad ba ii tahay caawa inaan halkan ku qaybsano barnaamijkan dhinaca dhaqanka ah. Dee dhaqankeenu waa very important. Dhaqankeenu waa mataqaanaa wax aad iyo aad u qurux badan oo aanu ku faano. Diinteena soo markaynu diinteena suuban markaynu eegno, waxa keliya mataqaanaa ku xiga ee aynu hiigsanaa ama aynu mataqaanaa tiirka ka dhiganaa waa dhaqankeena weeyaan, suuban weeyaan. Haddii aan mataqaanaa waan u dhaadhici doonaa dhaqanka iyo xaggiisa, waan u dhaadhici doonaa, laakiin waxaan doonaya inaan barnaamijka ku furano, Safiya, dhinaca guurka Soomaaliyeed, guurkii Soomaaliyeed ee hore iyo guurkii Soomaaliyeed ee dambe labadaba. Waxaan doonaya in yar inaad yeerta taabatid. Waxaa jira guurka dambe inay furitaankiisii uu aad iyo aad u batay oo tacadikiisii uu aad iyo aad u batay, halkuu kii hore, guurkii hore uu ahaan jiray guur raaga oo yacni ay qoysku in fara badan fara badan fara badan ay haystaan. Maxaa dhaliyey bay kula tahay in kii horena uu raago oo in badan mataqaanaa ay qoyskooda noolaadaan, kan imika taaganina Uu mataqaanaaye uu survivor waayo.
Wallaahi horta Kaltunay, guurkii hore iyo guurkan dambe ee hadda lagu jiro wax badan baa isbedelay oo furiin badan baa yimi. Burburka siduu horta dee waddankeenii u burburay oo dhibaatada ugu timid ayaa maad aragtay burburka qoyskuna uu la socdaayo oo sidaasoo kale ayuu u batay. Marka aniga sida ila tahay, qof walba sibuu ka aaminsan yahay, wax badan ayoo qaldan baa jira oo isgarab socda. Horta number one, wixii samir la odhan jiray waa laga soo dhoofay, dadka qurbahana way ka soo dhoofeen, dadka dhulkii joogana xabaddaa ka kaxaysaan u maleeyaa oo samirkii horta ma jiro. Labada dhinacba layskuma tanaasulo, lama samro. Haweenka Soomaaliyeed waxay horta ahaan jireen haween aad u samir badan, in the same timena dhibaatooyin aad u tiro badan u dulqaata oo samirkooda qaar samir labo mid Ilaahay siiyo oo Ilaahay ugu deeqo oo samir fara badan leh, Kaltuune, iyo mid khasab ah oo dantu ay kugu khasbayso.
Samir fara badan leh.
Hooyadu markay dhibaataysan tahay amba gabadha xaaska markay dhiban tahay ee haddana meel ay u orodo aanay jirin, ee haddii la furo ilmaha lagala hadhayo, ee maad aragtay haddii ay carruurta qaadato ilmihii ay ku dhibaatoonayso ayna masruufi karin. Waxyaalo badan oo sidaasa dadka qaarkood way khasbi jireen. Dadka qaarna waxay ahaayeen dad u dhashay iyagu inay horta samraan. Oo waxaa la odhan jiray hooyo aanan sidaa korna u ooyin hoos u ooyin reer ma dhaqato. Waxaanan gacan layskuma siin jirin in qoysku burburo oo la kala tegana, gacan layskuma siin jirin, labada qof inay wada joogaan bay khasab ahayd. Dadka waxay aaminsan yihiin, Kaltuunay, dumarku walaal inay isbedeleen, raggana inay wax iska bedeleen ayaa la aaminsan yahay. Environmentiga adduunkoo dhan baa horta isbedelay kow, oo dhulkan gaaladeen joogno hadda Yurub baad aduu joogtaa, meeshanaad joogto 100 sano ka hor haddaad historygeeda akhrido, dee qoysku siduu ahaa iyo maanta siduu yahay isma laha.
Isbedel weyn baa ku yimi.
Halkan anigu isbedel baa ku yimid. Halkan anugu aan joogo 50 sano ka hor 60% Maraykanku waxay ahaayeen qoys isqaba. Maantana 90% ayaa, maxaan ku dhahdaa, ah dad aan isqabin, oo 30 bay maraysaa reerka isqaba, waa 30% bay maraysaa. Marka adduunkoo dhan gaal iyo muslimba wuu isbedelay. Westernkan iyo dhulkan aynu nimidna wax badan buu guurka ka qaatay. Laakiin waxa yaala oon doonaya dadka inaan la wadaago horta kow, Kaltuunay, gabdhuhu ma wada xuma, walaal, ragguna ma wada xuma.
Sax, waan gartay.
Gabdho xunna way jiraan, rag xunna way jiraan. Gabdho wanaagsan oo dad dulqaad badan oo dadnimo leh oo karti badan oo wanaag badan oo diinta ku fiican oo dhaqanka ku fiican oo ninkadeedan oo habaaran Ilaah calafka ugu daraa jira, walaal.
Waan gartay.
Gabadh wiil sidaasoo kale wanaagsan oo maxaan ku dhahdaa isaguna maad aragtay nin wanaagsan oo muta'edeb ah oo gabadh kadeedan calafka Alla ugu daro ayaa jira.
Way jirtaa.
Labadaa qofna walaal ma heshiin karaan, oo dee laba qofoo aanan marka horeba aanan ahayn, aanan dadnimadoodu sinayna, dee ma reer ma dhaqan karaan.
Waa run.
Haweenkii Soomaaliyeed ee intaa la furo, maxaan ku dhahaa, intaa laga dhinto still ku khasbanaan jiray reerkii ninku ka dhintay inay still kusii jiraan, hadda ma jiraan. Gabadha haddii laga dhinto meeshay doontay carruurteeda la qaban. Gabdhaha haddii la furo ilmaha lagala hadhi jiray oo carruurtaa hayn jiray, hadda carruurtii iyadaa haysanaysa, oo taasna waxay fududaynaysaa, waxay og tahay hadduu ninku tago ilmihii inay la hadhayso, taasina furitaankii way fududaynaysaa. Marka wax badan oo maad aragtay difficult time kan iska jira aan ku jirno ayuu guurkuna la socdaa jajabkiisu, walaal.
Nimanku raggu dhaqankii ay lahaan jireen iminka waxaad iisoo carabowda, waxaad tiri dumarka yacni dhibaato hay soo garaacin walaal, waad aragtaa inaan live ku jiro, hay soo garaacin, please don't call me, don't call me. Iyadoo oo mataqaanaa ay dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan ay gabadhii ku jirto ayaa haddana waxaa dhici jirtay in mataqaanaaye gabadhii inta weliba la furo in ubadkiina lagala hadho oo mataqaanaaye tacaddi aad aad iyo aad u xun loo geysto gabadhii loo geysto. In case iyada oo og dhibaatada ku dhacaysa waxaa jiri jirtay inay guriga isku dhajiso because waxay og tahay dhibaatada kusoo socota ama ku dhacaysa. Anigu witness waxaan u ahaa gabadh Shan caruura haysatay oo ilmaha ugu yara uu bil jiray, isagoo naaskii jaqeeya guriga laga soo saaray, ilmihiina lagu yiri xitaa naaskii loo diiday inay siiso. Ma fahantay? Isla straight away markiina, isla markiina gabadh kale gurigii la keenay oo gabadh kale gurigii lagu aroosay, ilmaheedii yaraa biyaha ahaa ee naaska jaqayay ee bishaba gaadhin, gabadhii kale dhabta loo saaray, lagu yiri adigu hay. Yacni waa waxa weeyaan waa xub aad iyo aad aad iyo aad mataqaanaa u xun weeyaan. Ma kula tahay dumarku hadday taa arki jireen, Safiyay, oo ay odhan jireen maxay tahay dhibaatada inta ay leeg ba igu dhacayse, waan ku qasbanahay inaan wax walba madaxa u dhigto oo wax walba u samro oo aan hoos fadhiyo, waan ku qasbanahay, iyagoo odhanaya inay dee dumarkii hore ay saa mataqaanaay u lahayn samir aad iyo aad u fara badan. Laakiin isbeddelka aynu imika rabnaa waxa weeyaan raggii hore iyo raggani maxaa iska beddelay? Waayo dumarkii tii horena way soo arkeen, tanna way arkeen.
Horta Kaltuuney walaal, ragga waxba iskama bedelin. Raggii hore iyo raggan hadda wax yar baa u dhexeeyo. Dee aniga awowgay iyo aabbahay ma sinnayn, aabbahay iyo walaalkayna ma sinna. Maxaan ku idhahdaa, walaalkay iyo wiilkaan dhalayna ma sinna, oo waxoogaa generatorku markuu qofba qofku ka dambeeyo ayuu dee adduunku waa lala socdaa, adduunkii baa sii khafiifaya walaalo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, raggu awalba wada rag bay ahaayeen, haddana kala rag. Waxaa la odhan jiray raggu magta ayuu ka siman yahay, magacuu ka siman yahay, laakiin ninku horta nin raga ma yahay oo qofkani shaksi lab ma yahay. Ninka raggaa walaal ninka ma dhigto. Raganimadu waa xikmad uu Ilaahay bixiyo. DJ Jailani walaal, waan ku salaamaya, aad baan kuu salaamaya, soo dhawow. Raganimadu waa xikmad xagga Ilaahay ka timaada. Kaltuunay, waxaa la odhan jiray raggu irmaaneeye iyo aar laga cabsoodaa. Raggu waa nin duulduuliya nin dabayshu laga daa. Raggu waa irmaaneeye iyo aar laga cabsoodaa. Irmaaneeyihii baa walaal waqtigan hadda aynu joogno badan. Irmaaneeye haddaan kuu micneeyo.
Yusuf, hay soo garaacin walaalo, waad aragtaa inaan live ku jiro, doesn't need to be calling, not soo garaacid uma baahnid. Hay soco.
Ha, iyagoo arkaya uu soo garaacay. Marka walaalo, irmaaneeyaha waxa weeyaan waa ninka de waa nin ragoo shaar iyo surwaal xidhan oo nin ragoo Soomaaliya oo dhaqankii iyo diintii wixii iskaga dhex jira, laakiin caqliga marka horeba tif baa loo daray.
Waa run.
Waa nin irmaaneeyana, magacan irmaaneeye la yidhina waa nin ilmo dhali kara bes. Irmaaneeye gabadha markay ilmo dhasho way irmaanaanaysaa, caana yeelanaysaa. Irmaaneeye halkaasuu ka yimid. Ma dagaalami karo, maxaan ku dhahdaa, dhibaato ma xallin karo, meel dagaal beeleed wax kama qaban karo. Qoyskiisaba ma dheera oo maaragtay dee gabadhiisiina way dhiban tahay. Marka ragga awalba sidaasay iskugu jireen. Waxaa la yidhi raggu magta waa ka siman yahaye Maxamedow, wuxuu kala miirmaa maalintii madfaca la rido oo soo mitide iyo noqdaa kii musjiirka gala, lama maleeyaan dhul kale lagu mutaa ku badan. Ragga ma wada xuma, laakiin irmaaneeyahaasoo miidhan ayaa magaca ka dilaya. Irmaaneeyu waa ninka awal gabadhiisii intuu furo ilmaha ka qaadanaya, sida kaa aad sheegtay oo kale. Muuse Daahiro walaalo, biliis hayso wicin, waan kuu jeedaa inaad ku jirto. Markaan ka baxo ayaan kuu jawaabi karaa, laakiin hadda ma jawaabi karo. Adigoo mahadsan walaal, haysoo wicin. Marka walaalo, adduunyada dhibaatada haweenka waa lala qabay, muslimkao dhan baa la qaba. Waad aragtay hadda ninan maalin dhaweyd soo daawanayay baa qosolka iga dhameeyey oo ka ah wadannada Afrika madax ka ah ayaa xaaskiisii baa la wareystay. Marka xaaskiisii waxay tiri dee haddii aynan maaragtay dadku raalli ka ahayn, xisbiyada kale ha u baneeyo bay tiri. Ma fahantay?
Sax, kaga dego.
Ha, dadkan West Africankuna waa dad iska yara kakan, muslimkao dhan ba
Sax.
Marka wuxuu baa la wareystay oo waxaa la yidhi xaaskaaga waraysigeedii ay bixisay maalintii dhaweetay idaacadda ay siisay ka warran. Hadalkuu ku jawaabay iga qosliyey marka.
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi isaga oo leh maaragtay ma garanayo, wuxuu yidhi "I don't know." Haddii aan sidu u hadlay aan isku daya inaan u hadlay, wuxuu yidhi "I don't know which party my wife is, but as you know, she belong to my kitchen and belong to my bedroom and belong to my other bedroom," buu yidhi.
Subxaan Allah.
Wuxuu yidhi, "Aniga xisbigay xaaskaygu matalayso ma garan karo, ma garanayo, laakiin sidaan inagoo dhanba ognahay," wuxuu yidhi, "keliya waxay ku qoran tahay jikadayda iyo sariirtayda." Naagta sidaa loola hadlayo waa first lady, waa xaaskii madaxweynaha, xaquuq bay leedahay, cod bay leedahay, waa qofka dee labaad ee dowladda xakuma. Marka dumarkii kale maxaa lagu samaynaya?
Waxa weeyaan
Maxaa dumarkii kale, maxaan ku dhaha, suuqa dee lagu qabeen Soomaali reerku qabeen ee maaragtay dee waddanka, xaasaskii kale maxaa lagu samaynayaa baad u malayn marka xaaskii madaxweynaha la yidhaahdo "She belong to my kitchen"? Marka caalam waxaa jira dhibaatooyin
Waa no respect at all.
badan At all ayaa jira. Laakiin hadda ragga dee annagoonaan ku talax tegaynin oonaan hadda dad badan baa odhan doonaa Kaltuun iyo Tusmo maanta waxay usoo xidhxidheen ragga inay wax ka sheegaan, laakiin haweenka intooda xun waan u soo soconaa.
Maya wallaahi, maya wallaahi, umaanaan soo xidhxidhan Umaanaan soo xidhxidhan. Waxaanu usoo xidhxidhanay in aanu mataqaanaa problemka meesha yaalla taabano, hadday rag iyo dumar tahayba, labada dhinacba dhibaatada hadday jirto in la taabtaa fiican oo dadka mataqaanaa waa looga dhigo.
Taabano.
Marka anagu rag maanaan soo xidhxidhanin, waxani waa wax jiray. Dumarna khalad way leeyihiin, ragna khalad way leeyihiin. Marka labadaba waanu ku soconnaa, dumarka laftigooda waanu ku soconnaa, raggana waanu ku soconnaa. Marka ayay raggu is odhanin malaa adin idinkayda soo xidhxidhatay ama ragga ayaa gooni loo ataagaya. Ma jirto taasi baan leeyahay. Caadi iska dhiga, dhegaysta. Rag fara badan, fara badan, fara badan oo wanaagsan ayaa mataqaanaa ku jira oo meesha dhegaysanaya. Runtii aad baan idiin soo dhaweynaynaa, laakiinse kiina xun inaa iska qabataan saan annaguba gabadhayada xun aan u qabano oo mataqaanaa nano naa joogso. Adinkuna dee kiina xun inaa banaanka soo dhigtaan baanu jecelnahay si aynu u hagaa. Miyaanay ahayn, Safiyo?
Maya, waa sidaa weeyaan. Laakiin horta wiil baa halkan wuxuu soo qorayaa, "Dumarow, raggiina ka dambeeyo, edeb yeesha." Aniga Kaltuun rag Soomaaliyeed baana dhalay, rag Soomaaliyeedna waan u dhaxnay, rag Soomaaliyeedna waan dhalay, ee waan la dhalanay. Marka ha isdhihin, ha naga dhigina micnaha inaan anagu ka baxsannahay. Waa aabbahayo, waa walaalkayo, waa wiilkaan dhalay, waa kana qabeen guri la joogno. Gabadh kasta oo Soomaaliyeed calafkeeda ay sugayso, waa ka aan u diidayno gabdhaha Soomaaliyeed ajnabiga inay u tagaan oo iyaga u joogaan oo ragga Soomaaliyeed aan guursadaan aan la doonayno. Marka dhibaatada haddaanan gunta laga soo xallinin, haddaan aniga Kaltuun dee ragga keliya ku ekaano, idinkuna haweenka ku ekaado, bal haweenka qaladkoodana bannaanka soo dhigaanu dhihi lahayn. Laakiin Kaltunay, inaad horta sideedaba saan horey u sheegnay, raggu ma wada xuma, haweenkuna ma wada xuma, laakiin waxaa jira percentage yar oo dee iska dhibaataysan. Talabaad, walaal Kaltunay, waxaad aduu samayso waa Kaltuun baa dhib geysatay oo Kaltuun baa godob gashay, Kaltuun baa wax samaysay mooyaane, in la yidhaahdo haweenkii baa xumaaday, haweenkii baa sameeyey, haweenkii beryahan sidan ay noqdeen, oo hal shaqsi waxay Tusmo samaysay in haweenkoo dhan la saaro, amba waxay Kaltuun samaysay in haweenkoo dhan la saaro, waa qalad.
Waa qalad, waa qalad.
Sida darteed wuxuu wiil geystay in raggoo dhan la saaraana waa qalad. Laakiin ragga waxaan u sheegaynaa, haweenka dulin dee aan khayral caadin ahayn baa haweenka Soomaaliyeed laga soo galay, dhibaatooyin aanan lagu soo koobi karin. Iyagu day raggu ma rabaan in laga hadlo historyga haweenka Soomaaliyeed. Haweenada caalamka kale halkaa iska dhig. Historyga haweenka Soomaaliyeed haddaad akhri aad maaragtay lagaaga sheekeeyo, wallaahi wuxuu ahaa, walaalo, wax aad u difficult ah. Waxaad is leedahay haweenkii Soomaaliyeed ee naga horreeyay oo dhanba ehlu khayr bay ahaayeen. Waxyaalahay qaateen markaad aragto, waxaad arkaysaa gabadh laga dhintay oo ninkeedii dhintay oo geeri ku dhacday oo agoon, carruur agoona hooyo u ah, ayaa waxaa lagu samaynayey reerkii uu ninku ka dhintay ka dhashay ayaa waxaa la doonayaa gabadhii horta khasab waa in gabadhii waa in la dumaalo. Ha la dumaale e dumaalaya ama iyada ninkeedii dhintay, waxaa reerka looga xulayaa ninka dee reerka ugu hareefsan,
ugu liita.
Mid meelaha amba gabooyaro gaboobo da' noqday, amba geel jiro kusoo weynaaday, amba maaragtay xiskiisu caadi ahayn, khasab ninka reerka ugu liitaa gabdhaha loo xuli jiray si loogu gablan bixiyo, uu carruurtaa reerka ugu oodo.
Waxaa laleeyahay reerka ha kuu oodo. Dadku inta badan baadiyaynu ka nimi. Maxaan ku dhaha, 100% baadiyaynu ka nimi. Dadka inta badan majority-ga baadiyo amba way kusoo dhasheen amba way kusoo dhawaadeen. Waxaa le reerka ha kuu oodo. Maxay xoolaha maxay ha kuugu sameeyo, geela maxay ha kuugu sameeyo. Gabadhaas waxaa laga galayaa iyada oo agoona oo ninkeedii dhintay dulunka ugu weyn. Haddii ay dhacdo, Kaltunay, oo nin wanaagsan amba nin reerka ka mid ah gabadhaas loo dhiso, waa la yasayaa oo waxaa laleeyahay dee waa dumaal, waa dumaal. Gabadh, for example, wiilka walaalkii oo xaas leh ayaa gabadha dumaalaya. Gabadha uu qabo kama masayri karto gabadhaa lasoo dumaalay. Waxaa laleeyahay waa dumaale, ma dumaal baad ka masayraysaa?
Maxay sheegi?
Maxay sheeg, waa dumaal.
Waa la yasayaa.
Marka Dumaal ba hadday tahay, waa percentagekeedii 70% baa la tuuraya maadaamuu ninkeedii dhintay. Hadday diido oo iyadu dulinkaa diido, waxay khasab ku tahay carruurta iyo maalkii ninkeedu ka dhintay, dhammaan reerkeedu wuxuu ahaa inay bannaanka uga baxdo. Way ku dhacday gabdho badan oo nanu garanayo ayaa naqaanaayoo hooyadood laga watay oo hooyadoodna meelo kale markii dambe ka dhacday, iyaguna maaragtay ay reerihii aabahood ka dhintay, aabahood ka dhashay ay ahaayeen soo korsadeen. Marka waxyaalahaasi waa dulimada waaweyn waaweyn ee haweenka Soomaaliyeed laga soo galay. Bal adoo foolanaya, Kaltuunaya, fool ku hayso oo reerkiiba kaa dul guura ka
Waa ciladaa ku dhala ama isku dhimo.
Idan waad Haadee, amba isku dhima amba soo dhal, reerkiibaaba guurayaba adoo foolanaya. Gabadhii oo foolanaysaa la guuraya, waa amba ha soo dhimato amba ha soo dhasho. Inta badan Ilaahay baa u gargaari jiray, way dhali jireen, ilmahaasay qaadi jireen, way ka daba tegi jireen reerkii halkuu degay. Waxaa laga yaabaa inay 2 maalmood soo dhaxdo. Marka haween hadda soo kacay, ragow, markaad aragtaan oo sidii ruwaayad waxaa jirtay, Allah u naxariistay, Ibraahim Gadh la sameeyey oo la odhan jiray "Ragow aarsi haween u adkaysta markiina". Oo markii hore baartiga horena dumarka la dulmayo, baartiga dambena dumarku aarsanayaan. Haddii aad aragtaan hal hal qof dumar ah oo intay Facebook broadcast intay soo fadhiisato wixii ka dhacay haweenkii Soomaaliyeed ku dhacay haweenka u hiilinaysa, iyo nacam maaragtay, ha ka xumaanina, ilaan xaq baan u leenahay inaan ayeeyooyinka iyo dhibkoodii ka hadalne.
Hadlaysa.
Marka walaalo, haweenka Soomaaliyeed xaaladoodu waa sidaas.
So waxaan arkay Waxaan arkay way nagu cusub tahay kolley aaladan internetku way nagu cusub tahay oo dumar fara badan oo intay meel soo fadhiistaan yidhahda waanu hadlaynaa, ee aad iyo aad bay nagu cusub tahay. Marka waxaa lagu hayaa laftigooda dumarka inta doonaysa inaa adduunyada waynu aragnay aynu joogno, Safiyoy, ee dumarka jooga dee horumar bay gaadheen oo dadkoodiina way la qabsadeen oo waxay arkaan mataqaanaa de inay inankii iyo gabadhii de ay isku mid yihiin oo weliba gabadhu ay ka mataqaanaa ka activesan tahay, kasoo wax soo saar badan tahay. Waxaanu inanku qabanin gabadhu inay qaban karto ayay u arkaan. Markaa way caawiyaan oo niyadday u dhisaano mataqaanaaye horumar inay gaadho. Yacni qofka marka niyadda loo dhiso wuu hore usii soconaya. Laakiin bulshadeena Soomaaliyeed iminka waxaanu ka hadlaynay wixii lagu samayn jiray dumarkii hore. Iminka dumarkeennan iminka jooga xitaa xabadda madaxa lasoo kacday istiri malaha ama dunida la tallaabso ama wax qabo ama ummadaada waxu tar ama ummadaada waxu sheeg. Waxaan isku daynaa intooda faraha badan waxay isku dayaan inay niyadda ka jabiyaan ama ay taagaan ama ay hoos u dhigaan ama ay mataqaanaaye inay guri unu samaysantaho lagu leeyahay na ordo gurigaaga ka shaqayso, na ordo maxay tahay danahaaga qabso, na ordo carruurtaada hayso, na ordo gurigaaga baa kaa dayacan. Waxaas hadallada caynkaas oo kale ah oo aad adiguna aragtay inay in badan inagu soo noqnoqdaan, inagu soo noqnoqdaan, mataqaana miyaanay kula ahayn gumaysigii dumarka lagu hayay oo farsamaysan baa xaggana ka bilowmay?
Horta Kaltunay walaal, ma haweenka Soomaalida mise haweenka caalamka?
Kuwa Soomaalida, kuwa caalamka waaba la saboor gareeyaayo. Waad aragtay lacag baaba xitaa mataqaanaa lagu mataqaanaa invest gareeyaa si ay hore ugu sii socoto iyo niyad dhis weliba.
Horta haweenka Soomaalida, Kaltunay, aaladan yare Facebooku hadda haweenay soo saartay maaha. Waa haween taariikho waaweyn ayay soo mareen. Markaad diinta dib ugu noqoto xataa, maxaan ku dhahdaa, gabadhii la odhan jiray Queen of Sheba amba Balqiis, culimadu waxay qaar sheegayaan gabadhaasi, walaal, inay horta Soomaaliyad ahayd. Gabadh waxay ahayd active ah, Challenge badan samaysay iyada oo dumar ah, ardushaamkoo dhan ayay haysatay. Waddankan hadda shanta Soomaaliyeed loo kala jarjaray, amba 25 iyo 26 lagu kala sheego, waagaas labuu ahaa, Ardushaam iyo Arduxabash buu u kala qaybsanaa. Ardushaamkoo dhan Balqiis baa ka talin jirtay. Gabadhaasi waxay ahayd gabadh Soomaaliyeed, waxay ahayd iyadoo qof dumara, Kaltuunay, gabadh nebi dhan oo Ilaahay soo diray calayhi salaatu wasalaame challenge garaysay bay ahayd, oo iyadii iyo Nebi Saleebaan qisadii dhex martay Qur-aankay ku qoran tahay. Waa laga soo waaday oo naag boqoradaa ka dhalatay arliga Soomaalida oo ragga aad u gumaysatay, oo iyadana la odhan jiray Arraweelo. Labadaa gabdhoodba si aanay dumarka Soomaalidu u maqlin heerka ay ka gaadheen historyga caalamka ayaa horta laga tuuraa inta badan, Soomaalinimadaba waa laga riixaa. Waa laga soo waaday oo waxaa soo dhowaatay gabadh la odhan jiray iyaduna Xaawataako oo dagaalantay iyada oo xambaarsan wiilkeedii qaansada laga tabiyey oo sidaa ku dhimatay ayaa jirtay. Marka haweenka Soomaalida, walaal, lama odhan karo aaladan yaree Facebooka ayaa horta hadda soo saartay. Waa dumarka caalamka ugu kartida badan. Laba shayba kuubkay ku qaadeen. Dagaalku siduu u dhacay waxaa la ogaaday inay yihiin naagaha ugu dhowrsoon adduunka, caalamum Islam. Gaalada iska dhaaf, iyagu dee wax Alla u baneeyey waxoodoo dhanba waa wax iska daadsan, laakiin caalamka Islaamka gabdhaha ugu dhowrsoon inay yihiin gabdhaha Soomaalida la ogaaday. Gabadh laga tegey oo laga maqan yahay, walaal, 10 sano oo bartii lagaga tegey, iyada oo sidii u dhowrsoon uu ninkeedu usoo noqonayo, caalamka Soomaalida lagu arkay. Gabadh dawaaftay oo ilmaheedii intay qaadatay intaasoo qaaradood kala tallowday oo, maxaan ku dhahdaa, iyo ilmihii sayfgaraysay oo ninkeedii xataa inay caawiso usoo noqotay oo iyadu reerkeedii iyo ilmaheedii iyo ehelkay ka dhalataba meel saartayna hablaha Soomaaliyeed baa, walaal, lagu arkay. Marka haweenka Soomaalidu waa haween, anagu ma diidayno diinta Islaamku halkay dhigtay oo ragguna 100 inuu yahay, dumarkuna 50 yihiin. Aayaadka Qur-aanka Ilaahay halkuu dhigay kama soo boodayno. Wax Ilaahay banaynina lama odhanayo Ilaahay baa baneeyey, laakiin waxaanu sheegaynaa haweenku inay aad horta u karti badan yihiin. Marka aaladan yare Facebooka haweenkii Soomaaliyeed waa shay amba soo saartay amba waxbay ka fahmeen lama odhan karo. Waa karti iyo dadnimo iyo caqli ay u dhasheen. Xataa Soomaalida, carriga Soomaalida hadda right now aan joogno, hablaha xilalka qabta, gabadh iscasishay oo xil loo dhiibay tidhi xilkani sidii la iigu talagalay uma socdo, waan iska casilay, hadda haweenka Soomaalida unbaa lagu hayaa. Gabadh tidhi waxaan siduu u socon lahaa ee loogu talagalay uma socdana, dee hadda marka Yusuf Raar oo kale aynu soo qaadano sheekadii bangiga, markaynu soo qaadano Maryan Qaasim oo kale, gabadhii maalintii dhawatay wasiiradda ahayd, qof le sheekadeeni sidii loogu talagalay uma socotee iga qabtaay, haweenka Soomaalida unbaa, walaal, lagu haya. Marka haweenka Soomaalideed waxa weeyaan, yaan la dhihin aaladan yar baa soo saartay Facebookan bay hadda qalad ka fahmeen. Waa dad u dhashay dadnimada. Waa waxaanu u leenahay long life, ayeeyayaashayaan kasoo dhaxal kuwaasi lagaga tegayo iyagoo foolanaya. Aniga horta maanta anoo foolanaya haddii laiga tegi lahaa way iga bixi lahayd, Kaltuune, aniga ilmahaba halkaas nagu cuni lahaa. Laakiin ayeeyooyinkaasi iyagoo foolanaya laga tegayey ee intay soo dhalaan ilmahana soo xambaaranayay baanu kasoo jeednaa. Marka yaan la nayasin oo lanaga dhigin wax aaladan yaree 2000 wixii ka dambeeyey soo baxday ay soo saartay inaanu nahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaad tirahdaa dhabar adayga iyo aad adayga iyo mataqaanaa waxaas waxaanu kasoo jeednaa, wax tiraa tiir adag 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 baanu kasoo jeednaa, liici mayna dhe. Maasha Allah. Maasha Allah. Taasi waxay ahayd tii ragga iyo waxay ahayd iyo dumarkii iyo guurkii bay ahayd. Maxay tahay, iminkana waxaan u doonayaa inaan u gudubno dhinaca dhaqanka, Safiya, inkastoo dhaqanka aad iyo aad ugu fiican tahay dhaqanka Soomaaliyeed. Dadku waxay moodaan inay Soomaalidu yacni kulli ay isku wada dhaqan tahay. Marka waynu kala duwanaa. Deegaan walba wuxuu leeyahay dhaqankiisa u gaarka ah. Deegaankaasi laga yaabaa wax inuu ku fiican wuxuu isagu caadi u arko, deegaankan kale inaanu caadi u arag, ay ku tahay ceeb ku tahay. Marka isweydaar, deegaankan kale wuxuu isagu caadi u arko, kaa kale inuu arko waxan inaanay caadi ahayn ay ceeb u tahay ama ay dee dhaqan xumo ay u tahay. Marka dhinaca dhaqanka Soomaaliyeed ayaan doonayaa in yar inaad inoo tataabatid iyo siday ku kala duwan yihiin iyo dee qisooyinka aad haysid weliba markii qurbaha lasoo galay ee la isfeesgareeyey. Ilaa qurbaha un baynu isku barannay dhaqanka. Kusoo dhawow.
Horta walaalo, dhaqanka Soomaalidu, horta Soomaalidu waa dad aad u dhaqan wanaagsan.
Dhaqan weyn oo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan saameeyey oy Soomaali oo dhani leedahayna waynu leenahay. Ee dadka Soomaaliyeed waxaan doonayaa hal shay horta inaan u yara saxo. Dad baa u haysta inuu qabiil walba dhaqan leeyahay, oo qabiil hebel haddii la yidhaho qofkaas baa waxaas, amba qof wax lagu arko waxaa lagu odhanayaa waa ree hebel, de waa caadadoodii, ree hebel baa arrintaa lagu yaqaanay. Soomaalidu qabiil uma laha, uma kala dhaqan duwana, waxay u kala dhaqan way dhaqan dadban tahay, wax yar buu kala dadban yahay, waxay u kala dhaqan dadban tahay district ahaan. Intii district degtaaba waxay leedahay dhaqan yaroo iyaga u gaaroo kan kale ka duwan. Waa run, waa sidaad sheegto, wax badan baa lagu kala duwan yahayo. Waa sheekadii boon xirsiya, waxa adiga kula dhuuban baa aniga ila dhumuc weyn. For example, qoyska, maadaamaanu sheekadii qoyska ku jirnay, dhaqamada qaar waxaad arkaysa. Anu horta waxaan indhahayga saaray laba hooyo oo laba daamood ka kala yimi oo Soomaalidu dhulkay degta ah ayaa intaan deganaa Maraykanka hablahoodaa umulay. Mid inanteedaa umusho, waa la qalayo, waan u tegayo, waxaan ku dhahay, "Hooyo, inantiina waa la qalay, adiguna umaa tegini. Maxaa dhacay?" Gabadhii de inaad caawisay ahaydoo inanta ilmaha curadna waa lagu qalay. Hooyadii waxay tiri, "Hooyo, inankiibaa dee joogo oo dee maaniya inankiibaa gurigeerna waa laba qol, guryahan qurbahana waad aragtay inta badan apartmentsku weeri, ma aniga iyo inankaan sodohda u ahaybaa ahaa ayaa musqul isku daba marayna. Ilaahay wuxuu baday qaadi, waxaan u sameeyana dadkaan ugu dhiibi, laakiin uma tegi kara," bay tiri. "Aniga wiilkii laba qol dee kuma wada noolaan karno, waa ceeb."
Aad bay ugu adag.
Ha, waxay ceebsatay in ay maaragtay gurigaa yare aad guryahana qurbahana aad waa kuwa u yaryar, inay wiilkay sodohda u tahay iyadu ay halkaasi maad aragtay ay iskaga hor yimaadeen musqushaa yar isku daba mara.
Waa run.
Hooyo kale oo iyaduna Soomaaliyeed ayaa iyadana sidoo kale inanteedu dhashay, isla xaafadayday deganayd. Waan gurigii baan tegey. Gurigii markaan tegey waxaan arkay hooyadii inanta dhashay baa waxay jiiftaa faloorka, Kaltuunay, dhulkay jiiftaa. Waxay dhigatay wax yar bay dhulka dhigatay, dhulkay jiiftaa. Waxay xidhan tahay toob yaroo baatiyahoo ilaa kelida dhinacaa dilaacay, markaa jirkeeda dhinacaasoo dhan baad u jeedaa. Waxaa dul fadhiya oo kursigan fadhiya wiilkii gabadhu u dhashay oo ilmihii yaraa dhabta ku hay. Islaantii baan
Waa aad bay u kala duwan yihiin. Waa dhaqan kala duwan.
Sheekadaasi aad bay iiga nixisay inay maad aragtay hooyadaas. Ha, marka ma aha wax ceeba, inankan inanteedii buu qabaa, hooyay u tahay, weysada kama jabiyo, jirkeedu cawro kamaha, waalid bay u tahay. Laakiin dhaqan ahaan hooyooyinka qaarkood meelaha daamaha qaarkood dega kama suurtoodeen inay arrintaas samayso. Marka Soomaalidu waa dhaqankii waa wada dallad.
Dhinacna waa u caadi, dhinacna waa u caadi, waa caadi bay u arkaan.
Dhinacna waa caadi. Marka waxaan doonayaa dadka inaan waxoogaa yar fahansiiyo. Kor ahaan dalladaas baynu wada haysanaa dhaqanka ah. Haddana markaad soo dhawaato daan hadda north iyo south oo kale, for example, ayaa loo kala baxayaa. Southna waxoogaa dhaqankoodii baa israacaya, northna wuu israacaya. Haddana marka northka la yimaado baa bari iyo galbeed loo kala baxaya. Galbeed iyo bari waxoogaa way yaro kala dabacsan, way kala durugsanaanayaan. Isla magaalada marka la yimaado ayaa haddana, Kaltuunay, qoys keliya haatay oo waxaad arkaysaa qoys baa qoys ahaan baa loo kala dhaqan wanaagsan yahay. Laba nin oo wada dhashay oo xaafad wada degan oo maad aragtay laba reer leh ayaa reerna waxa u dhaqan ah inaynan ilmaha hortooda isku canaanan, inaynan la iscaayin, inaanan maxaan ku dhahdaa wax xun carruurta la maqashiin, guriga inuu dhowrsan yahay, inaa xaafadda meel wax lagu wada cuno, in salaada la wada tukado, in walaaluhu iscaawiyaan. Gurigaas qoyskaas baa iska leh. Qoyskan kalena waxa u caana waxay caado u leeyihiin in mulqaacadaha la isku shiido, in ilmaha hortooda diintiya malaa'igta lagu caayo, in la isfeedho, in guriga TV-ga la jiyo, baabuurka budintoo loo qaato la jejebiyo. Labadaa ilmood laba ninoo walaal baa wada dhalay, ma isku dhaqan bay noqonayaan markay koraan?
May, may.
Completely way kala duwan. Markaa shakhsi ahaan ayaa loo kala dhaqan fiican yahay. Maxaan ku dhahdaa, laba guri oo isku dhegan baad sheekada ugu imanaysaa. Laba shaqsi oo wada dhashay ayaa waxaad arkaysaa qof wanaagsan oo ehludiin oo mutaebid oo wanaagsan oo dulqaad badan oo degan. Qofka kale la dhashay, hooyihii aabba la dhalena, waxaad arkaysaa isagoo qaylinaya oo caytamayo, sida wiilasha sometimes dad Soomaaliyeed oo Facebooka intay ka arkaan Kuu dhaandhaaminaya Cay oo maad aragtay, haa, anaan waxba kuula hadhaynin ayaad arkaysaa.
Ay.
Marka Soomaalidu, walaalo, saasay u yaro kala dadadaban yihiin, laakiin majority-ga dad aad u dhaqan wanaagsan baynu nahay. Adduunyadana waxaan ku faano maanta, maaragtay, adduunyada ugu faano waxa weeyaan waa dhaqanka weeyaan, dhaqanka Soomaalidu. Nasiibkeenna dadka waayadii hore diinta si fiican caalamkoo dhanba umay haysan, laakiin diintii hadda markii la bartay, dad baa dhaqankoodii iyo diintoodii completely different kala noqdeen, oy kala fogaadeen.
Absolutely, ay kala duwan yihiin.
oo ay ay kala duwan yihiin.
Miyay jiraan, Safiya, waxyaabo adiga mataqaanaa xitaa xagga luqadda, xitaa xagga luqadda Soomaaliga ayaa waxay tahay yacni ereyo aynu ku kala duwannahay oo mataqaanaaye adigii aad fahmaysid laakiin xaggan aan laga fahmin. Waxaa jira wax aad adigu si u taqaanid laakiin xaggan kale si looga yaqaano baa jira. Oo aad is leedahay de qofkan waa Soomaali, waa wada hadlaysaan, wuxuu kuu sheegay laakiin wuxuu kuu sheegay xitaa aanad fahmaynin baa jirta. Miyay jirtaa dhacdooyin caynkaas oo kale ahoo kugu dhacay ama aad la kulantay, ereyo aad adigu si u haysato haddana si kale lagu yiri, asaga dee Soomaali ah de, oo aad fahmi weyday?
Aniga waxaan ku walaal, haa, way jiraan. Ani walaalkay baa waxaa loogu waqlalay, magaca loogu waqlalay wuxuu ahaa Cabdishuun.
Sax, Cabdishuun.
Boqorka shuun markaad galbeedka joogto waa magac wanaagsan, laakiin markii dambe Soomaalidii ku biirtay waxaan ogaanay magacaas inuu yahay magac dee meelaha qaarkood ceeb mustaxiil ka ah oonan qof loogu yeedhi karin. Marka wiilkii dib baan ugu magacii dib baan waan ka bedelay markaan ogaanay inuu meelaha qaarkood ceeb ka yahay. Marka magacyada waxyaalaha loo yaqaano.
Marka Shun aan kaa soo yaro dhex galay, shun xagga galbeedka maxaa laga yidhahdaa?
Boqor shuun horta waa maxaan ku dhaha, waa leaderka shinnida, waa boqorka kingka shinnida wey. So shuun waa boqor wey, waa king oo kale. Laakiin meelaha qaarkood waxaa looga yaqaano dee halkan kama sheegi karno, ma fahanti?
May, kuma sheegana, laakiin intooda faraha badan way iska fahmayaan bay la tahay. Anigu markaan qurbaha soo galan baan.
Ha, magacyo xataa Waxaa jira magacyo xataa waxaa jira daamaha qaarkood qaldan baa jira, sida Kinsi oo kale. Meelaha qaarkood aanan laysku wici karin baa jira. Marka way jiraan hadallo, erayada maacuuntoo dhan Soomaalidu kambilida waxay u kala taqaanaa different oo maad aragtay weelashoo kale, sida jalxadi, markaad aduu jalxad tidhahda dhinaca kalena ashuun tahay. Dhinaca markaad tidhahdo mudaacad ay dhinaca kale qaado noqoto, markaad busta tidhaahdo ay kubeerto noqoto. Wax badan oo maacuunta guriga horta alaabtoo dhan aad baa loogu kala duwan yahay, ma fahanti? Marka way jiraan walaal.
Waxyaabo fara badan, ereyo fara badan oo lagu kala duwan yahay iyo warar fara badan lagu kala duwan yahay baa jirto, xaggana si laga yiraahdo, xaggana si laga yiraahdo. Waxaan ku weydiinaya waxay ahayd, mataqaanaa, maadaama aynu ummad Soomaaliyeed nahay, dee inaynu ereyadiina kala faa'iidaysano, waayo dad fara badan oo waxaa jira halkan ku jira oo aan uba dhignaynba ereyada aan horeba u maqal. Kanaynu ku hadlayno, anigu imika ku hadlayo, waxaa jira dad fara badan oo ina daawanayo oo mataqaanaa ereyo fara badan ay seegayaan oo ka odhanayo waxaasi talo muxuu maxay uga jeedaa, aan fahmaynin baa jira. Marka horta Soomaali baynu wadanaa oo mataqaanaaye jinsiyaddii waynu wadaagnaa, dad muslimaynu nahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Aad iyo aad.
Ilaahay baa mataqaanaaye iska kaandhigay dee inaynu dad isku sinjiyada nahay oo aynu mataqaanaaye diirkii isaga egnahay, dad muslina aynu nahay oo yacni waxaynu ku kala duwannahay ma jirto. Haddana lahjadii ayaa dee dhinacba in loogaga hadlaa, soo maha?
Ma way jirtaa hadda Hargeysa iyo Boorama intay isku jiraan waa loo kala wax yar bay isku jiraan.
Wax yar, haa.
Wax badan bay ku kala duwan yihiin. Hadda bahasha la yidhaahdo gisaasada, bahashan qururadan faanuuska, qaarna waxay yidhahdeen gisaasad, qaarna waxay yidhahdeen shigni, waana isla galaasas galaaskaa yar. Marka wax badan oo waxaa jira af Soomaali ah haddana kala duwan oo laba magaalo oo tallaabo u jirto. Waayo maxaa keenaya, walaal? Af Soomaaligii baa hodan ah oo hal shay baa wuxuu leeyahay intaasoo magac ayuu leeyahay oo kala duwan. Inagu halkaynu ka leenahay nin dhakhtara waxaa la yidhi Minneapolis, Soomaalidu waata Minnesota ku badan, Soomaali baa u timid oo marka maalin walba waxaa u timaada patients badan oo Soomaali uu leeyahay. Marka wuxuu rabay inuu barto ereygan sick, xanuun inuu bartuu rabay.
Qof baa u yimiday, wuxuu yidhi waan xanuunsanayaa, wuu qoray, waan xanuunsanayaa buu qoray. Maalintii dambe qof kale u yimi, wuxuu yidhi waan bukaa, waan bukaa buu qoray. Maalintii kale qof baa u yimi, waan qandhaysana. Waxa xanuunkii waan I am sick, halka Maraykanka sick ka ah ayaa Soomaali waxay ku noqotay 10 magac oo kala duwan.
Waan tabcaan baanay, waan liitaa.
Marka Meelaha qaarkood baa xanuunka la yidhaha waan cawaana, waan caataysnahay looga yaqaanaa. Marka xanuunkaasoo keliyaati halkii eray ayaa inaga wuxuu samaynayaa 10 magac oo kala duwan buu leeyahay. Hal shay baa waxaan u kala isticmaalaynaa intaasoo shay. Adduunyada waxaa kalen kaga duwannahay, Kaltuunay, laba qof oo meel wada jooga. Hadda saaxiibaday Asafiyadiina waan ujeedaa, halkaasay ku jirtaa. Af Soomaali baan ku wada hadalnaa, haddana shay kastoon soo qaadno iyadana magac bay u taqaanaa, ana magac baan u aqaanaa. Sida hadda intaan kuu sheegayo kale, iyadoo Xamar bay ka timi, ana Galbeed baan ka imi. Waxay sheegayso dhan waan fahmayaa, maxaad ka wadaa ma odhanayo, waan garanaya waxay ka wado. Iyadana waxaan anu sheegayo dhan way garanaysaa, maxaad ka wadaa ima odhanayso. Waxaad u malaysaa haddii la kala qoro laba luuqadood buu noqon lahaa, laakiin waa wada Soomaali, waan isla fahmaynaa. Afka Soomaaliga haddii la micnayn lahaa, qofka afka Soomaali ku hadla waa qof ku hadla dhowr luuqadood oo kale. Qof waxaad arkaysaa may ku hadla oo maxay ku hadla oo haddana lahjadihii baa wax yaa kala bedelan. Jabuuti haddaad ka timaado, haddaad Jabuuti to Xamar haddaad tahay oo intaad Jabuuti ka timaado Xamar tegto, waa laydin kala turjumaya bilaha hore oo dhan intaad la qabsanayso.
Ayaa kala duwan.
Haddaad Xamar ka timaado ood Hargeysa timaado, bilaha hore oo dhan waa laydin kala turjumaya. Haddana marka dambe wixii way isku soo dhacayaan oo wuxuu noqonayaa hal language. Marka adduunyada waxaynu kaga duwannahay luuqadda hodanka ah ee qiimaha badan ee wanaagsan ee halkan markaad Englishka aragto, hal eray bay dhowr micno, dhowr wax baa hal eray loo isticmaalaya. Innagu hal magac ayaynu waxaynu u isticmaalnaa, hal shay baan u isticmaalnaa 10 magac, iyaguna hal magac bay u isticmaalayaan wax badan, sida ereyga right oo kale. Right markaad tidhahda right, waad saxsan tahay oo kale waa lagu isticmaali karaa, waad saxsan tahay, right ko. Midigta, gacanta midigta waxaa la yidhaha right. Iyaga intuu afkii ka go'ay ayay hal shay waxay u isticmaalayaan dhowr shay oo kala duwan. Innagana hadalkeeni afkii intuu batay ayaynu hal shay baan u isticmaalaynaa 100 magac. Marka adduunyada waxaynu kaga duwannahay waxyaalo badan oo unique ah oo innaga haddaynu Soomaali nahay
Haa, kaga duwan.
Kaga duwannahay, yes.
Kaga duwannahay, sax, waan gartay. Waa maalin dhaweytoole aan kaasoo yar dhex galo, aan kaa qusiyay. Maalin dhaweytoole gabadh baa waxay keentay dharka lagu seexdo bay keentay. Marka gabadh bay inan bay soo garacdo, waxay ku tiri waxaan keenay bay ku tiri, yacni wax duraaxad u dhow, duraaxad baan keenay bay tiri. Marka duraaxadda annaga waxaan u naqaanaa duraaxadda sariirta lagu goglada ee dee go'a weyn ee sariirta lagu baan u naqaanaa mugti. Kabacdina inantii way carartay, waxay tiri duraaxadaha ka soo qaado wala duraaxadaan u baahnaaba, oo way carartay wallahi meel aad iyo aad u dheer bay ugu tagtay. Markay guriga fadhiisatay waxay ku tiri walaalkeen duraaxadii eegayo, waxay usoo saartay darkii lagu seexanayay bay usoo saartay. Waxay ku tiri De walaal duraaxadaan kuugu imi xamaaladaho, inagu xamaalad bayna
Xamaalad. Xamaaladha.
Xamaaladda iga daayo, duraaxadda isii. Waxay tiri markaa waa maxay tahay kuun baan kuu sheegay bay tahay, anigu duraaxadaha kuma marno. Marka waxa weeyaan waa gooyada intaa gabadhaasna waxay u carartay inay gooyaal soo iibsato, duraaxad soo iibsato. Iyaduna gabadhuna waxay iibinaysay xamaalado iyo dhar lagu seexday iibinaysay. Marka haddana dad labadii qof Soomaali bay ku wada hadlayaan, oo dad Soomaaliyeed Soomaali bay ku wada hadlayaan.
Aad.
Taa aan taa kaga nimaadno.
Hamee Walaal.
Haa, taa aan taa kaga nimaadno.
Way dhacdaa walaalo.
Aad iyo aad, aad iyo aad way dhacdaa. Waa waxyaabaha mataqaanaaye dee aynu qaniga ku nahay ee u baahannahay inaynu ogaano dhinac walba wixii lagaga hadlayay ama dee ereyadii, kelmadihii, wordskii lagu kala duwanaa inaynu baranno.
Aad iyo aad. Cabdiweli Jaamac Cabdi wiil baa wuxuu soo qorayaa waa bijaamo.
Ha.
Bijaamo afkan baa lagu yidhahdaa.
Xamaalad waa la Bijaamo waa la yidhaahdaa.
Ha, laakiin
Maxay tahay marka lagu seexdo? Waxaan leenahay magacyo fara badan oo aynu ku sheegnaynu leenahay. Ha. Xaggan kale aan kuu sheegay qudhooda waxay u yaqaanaan duraaxadda u yaqaanaan oo waka.
Duraaxada haddii la yidhaha dee anugu sariirta kan sariirta la saara baan duraaxad u aqaanaa.
Ha, amba saasaan u aqaanay, amba duraaxad go'a sariirta lagu gogloodo ama duraaxad sariirta lagu gogloodo aan u aqaanay, laakiin waxaa jirta meelo looga yaqaano duraaxadda xamaaladda ama bajaamaha lagu seexdo looga yaqaano
Aad iyo aad.
ayaa jirta. Marka taasina waa taa weeyaan, taasina taasaynu ku soo dhaafaynaa. Safiya, waxaan doonayay xagga inaynu iyo u noqono iyo dhaqankeena ubadka marka mataqaanaaye ubadkeena marka loo heesayo, waxaa jira heeso fara badan fara badan oo ubadkeena lagu heeso. Dhinacay doonto ha noqoto, ama dhinaca ammaanta ha noqoto, ama dhinaca marka ubadka mataqaanaa la dhiirigelinaya ha noqoto, ama dhinaca marka la seexinaya ha noqoto. Caawa waxaan doonaynaa bal inaad nala qaybsatid mid ama laba heesaha lagu talagalay carruurta. Oo midda kale, waxaan maqlay hees aad maalin qaadaysay oo aan aad iyo aad uga helay oo ahayd inaad fariin diraysid, yacni xaajigaaga oo kaa maqan oo kale oo aad fariin u diraysid, mise WhatsAppkaad ugu diraysid, mise WhatsAppkaad ugu duubaysay?
WhatsAppkaad ugu duubaya.
Yeah.
Horta riwaayad bay ku jirtay la odhan jiray, maxaan ku dhahdaa, Qurbihii Lagu Yaacay, qisadii ka dambeysay. Laakiin maansadaa yar riwaayadda gaar bay ka ahayd oo anaa watay. Waxaan ka soo qortay, maxaan ku dhahdaa, Hibo Maxamed Hudeen gurigeedaan yaa haysay oon ka soo qortay. Marka waxay ahayd riwaayad bay tidhi, siday ii sheegeen, la yidhaahdo riwaayadda magaceedii ma hayo, laakiin riwaayad lixdameeyadii la dhigay oo Maryan Mursal ay atirisho ka ahayd ayay horta maansadaa yari walaalo ku jirtay.
Hiba Nuura.
Ereyada waxaa sameeyey, Allah u naxariistee, Xasan Sheekh Muumin ayaa sameeyey.
Alla yar.
Marka maanse ahaan bay ahayd tii baan anigana waa anigii WhatsAppka halyeeyada dunida hanadkan ka doortayow wadnaha iyo hogaya eebba uga dhigay horseed. Waxay ahayd heestaas iyada taas bay gaar u ahayd. Hees tan kaleed adi weydiisay, Kaltunay, ilmaha heesaha ilmaha loogu heeso. Heesta ilmaha loogu heeso horta waa bad, aad bay u badan tahay.
Hawa badan yihiin.
In the same time minutekaa hooyadu ilmaha ay dhabta ku hayso, situationkaa yare lagu jiro ayay hooyadu ka heesaysaa inay hooyooyinku cajiib ahaayeen. Ilmihii marbaad intaad u maydho ood wax walba siiso ayuu isku oynaya. Waad arkaysaa inuuna xanuunsanayn, waad arkaysaa inayna hurdahayn, waad arkaysaa inayna dhibaa waynin, wuu iska yaro calaacalaya, maanta oo dhan buu iska calaacalaya. Mid baa jirta ilmihii gaajoonayo amba ay hurdo iyo gaajays kugu beertay. Marka waxay leedahay: anaa garan waxaad la geydhan, gubaay gaajaa ku haysa, lulaa kugu geedamaysa, ee ha soo gala geelu xerada. Intuu geelu soo galayo isug. Mar waxay arkaysaa inuu naaskeedii ilmihii una dhergin karin, oo dee ilmuhu markuu bilo gaadho naaskii ma dherginayo. Waxay leedahay: ma naaskii baa gabnoobay, ma naaskii baa gabnoobay, hooyaday gabnoobod godolka weyd. Marka waxay leedahay, way u sheegaysaa inuu de meeshii caano la'aan jirto. Markanuu iska oynayo oo uu ilmihii iska yara kibir oynayana waxay leedahay: gardaaran nowgoobi ma ooydo, hooyaday gardaaran nowgoobi ma ooydo, gardaara nowgoobi ma ooydo, hooyaday garteeday sheegatahay, garteeday sheegataaye gardaranow gobi ma oydo.
Masha Allah.
Marna way faanaysaayo waxay leedahay: maadoo ree hebel iyo ree hebel ku dhaleen ayaad iska ooy, iyaad kibir iyaad iska iyaad ooyi, seebad u ooyi kartaaba dee, adi ree hebel iyo ree hebel baa ku dhalay adoo laba dhoon horaa.
Sax, adoo laandheeraya laandheer iska kaa dhaleen.
Haa, hooyaday adoo laba dhalaad dhexdood sideed dhayalka ugu hoyde. Marka mar bay waxay leedahay armaan gaari waayaa in maaragtay aad aan daysa soo gaari weynaayo aan anu kaa hor dhintaa bay leedahay, oo maaragtay dee hooyooyin badan baa ilmaheedii oo yar dhinta.
Masha Allah.
Waxay leedahay wax waliba waa bilow.
Ee waa rumo.
Haa, bilood baabuuri saartay, bilood badda ila dhex maaxday. Haddana waxay leedahay ku diran doonaaba mooye.
Inaan xataa ku diran doono inaad wax yar meelahan iga soo qabato aan gaari doonaaba mooye, bay leedahay.
Ma ogi, waa run.
Mar baa jirta haa ay dumarku waa iska mixnad miidhanoo marka maaragtay dee waxay dumarkii xaafadda carruurahoodii bay mar ku baabi'inaysaa. Waxay leedahay: xashiish bay korinayeene, hooyaday xashiish bay korinayeen,
Maasha Allah.
Xariiri hortaa ma dhalanin, hooyaday xariiri hortaa ma dhalanoo dhalana maysa, bay leedahay. Carruurihii dhanaa ay xaafaddu korsanayeen baaba waxaa laga soo qaadayaaba xashiish, xashiish bay korinayeene, xariiri hortaa ma dhalanoo dhalana maysa.
Baba. Xashiish, haa, dhulkay ku jiiday.
Haa. Marka waxa weeyaan
Dhulkay ku jiiday. Sax sax, may way badan yihiin, way badan yihiin heesaha, weliba kuwa carruurta lagu heesayo, kuwa kale.
marka heesaha
Runtii heesa fara badan fara badan waxaan arkay adoo ku luuqeynaya. Marka aad iyo aad baan runtii ula dhacay, Safiyay. Maasha Allah, tabaarakallah. Dee Ilaahayna wuxuu ku siiyey cod yacni dahabiya ayuu Ilaahay ku siiyey.
Thank you, thank you.
Marka maasha Allah, dhammaantiinba maasha Allah, Safiya usoo qora insha Allah.
Thank you.
Taasi taas bay ahayd, Safiya, laakiin caawa waxaan adiga iyo martida inala joogta iyo inta ina daawanaysa iyo in walba waxaanu kaa codsanaynaa malaa xabadda halkoo heesa oo mataqaanaa jacayla inaad ku marti soortid.
Ciao. Horta jacaylka xilligiisii waan soo yaro dhaafnaan kasoo weynaanayaa baan. Ana horta jacaylka kolley horta heesaha wadaado badan baa inagu jiro caawa, waxay odhan doonaan sheekadaad noogu yeedheen iyo sheekadaad noo gasheen isma laha.
Ya. Maya, waa dhaqanka way ku jirtaa kolley.
Laakiin
Heesuhu waa suugaanteeni weeyaan, markaa kama dheera dhaqankii, kama dheera. Bulsho aan suugaan lahaynina waa bulsho aanba jirin bade. Suugaantu waa ta inoo sii adkeynaysa soomaha, dhaqankayna sii haysa. Bulsho markaad doonaysid inaad baratidna, waxaa la eegaa dee suugaantooda iyo dhaqankooda la eegaa, soo maha?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta suugaanta Soomaalida
Marka suugaantu waa very important weeyaan, waa tiir tiirarka ka mida ay ummadi ku taagan tahay weeyaan suugaantu. Soomaali haddaynu nahayna saa umaba qiimayno suugaanta, waxaynu aragnaa yacni wax aan yacni jirin baynu aragnaaye, laakiin waa very important. Waddan haddaad doonaysid inaad eegtid, waxaa la eegaa suugaantooda la eegaa.
Soomaalidu horta walaal way iska rabshad iyo dhib jecel yihiinoo Kaltunay, haddaad u fiirsato 100 sano ka hor gabay la qaaday oo qabiil lagu caynaya way xafidsan yihiin.
Absolutely.
30 sano ka hor gabay soo baxay oo maxaan ku dhaha ammaan ahaana way ilaaween. Marka inta badan way iska dagaal jecel yihiin, laakiin adiga asxaabtaada almost 500 oo qof bayna daawanaya. Hal hees qalcadeedaan insha Allah biidmillahi kariim kusoo gabagabaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed ee caawa horta halkan nala ku jirta, waxaan idin leenahay qalbi furan, gacmo furan, walaaltinimo, hooyanimo, habaryarnimo, intaba waan idinku soo dhawaynayaa dhammaantiin.
Insha Allah.
Ragga Soomaaliyeedna waxaan idin leenahay ha ka xanaaqina wixii run ah ee laga hadlayo. Inkasta oo Kaltuunay walaalo rag badan oo dhibanan arkay aniguba, oo haweenka maalintoodaan siinaynaa iyagana. Maanta waxay ahayd dee ragga unbay ahayd. Haddaad waqti u haysana iyaga laftirkooda waan kusoo dari karnaa, Kaltuunay, laakiin only haweenku un ma dhibana wallaahi. Haween badanoo waxaad arkaysaa wax badanoo, Kaltuunay, Ilaahay raalli ka ahayn qurbaha hadda aan joogno samaynaya ku dhaqmaya Ayaad arkaysaa.
samaynaya. Samaynaya.
Anu waxaan arkay oon ishayda saaray, haddii horta la kala tego calafkaa dhammaada, Kaltuunay. Bini aadanka calafkani wuxuu leeyahay expire date buu leeyahay. Waad kala tegaysaan. Waxaa laga yaabaa waxaad adu khayr u malaynayso oo shar kuu abaajira, waxaad shar u malaynayso oo khayr kuu abaajira. Waxaa laga yaabaa ninkii hore eed inta aad kala tegteen ninka wanaagsan Ilaahay inuu kuu soo wadaariyo oo noloshaadu sidii hore walaal kasii fiicnaato. Gabdhaha Soomaaliyeed ee marka la kala tego, weliba waxaan la hadlayna waa hablaha qurbaha jooga, marka la kala tego ilmaha ku adkaynaya aabahood, waxaan odhan lahaa Ilaahay uga baqa. Ilmaha waa lagula dhalay, saad u jeceshahay buu isaguna u jecel yahay, aduna hooyaa tahay, isaguna waa aabbo. Anu waxaan usoo taagnaa oon arkay, Kaltunay, rag laga qaaday child support oo carruur badan dhalay oo maalinta cashuurta la gaadho Waxoogaa dadka horta Maraykan jooga caydh lama siiyo oo maaragta dadka caydha qaatan kuma jiraan, laakiin sanadkii cashuur yar oo 2000, 4000, qofba wuxuu shaqaystay usoo noqota cashuurta aanan ilmihiisa ku xiraysan karin oo iyadu ay u diido, carruurtiina ay badan yihiin oo labadoodaba ay ku filan tahay. Waxaad arkaysaa nin Soomaaliya walaala bixiya child support bixiya oo ilmihiisiina aan arki karin. Wallahi waan aqaanaa dadkaan sheegaya, dad aan sheeko ku maqlay maaha, waa dad aan garanayo. Ilmihiisii child support baa laga qaadaya, lacagtii wuu bixinaya monthly, wuu ku khasban yahay, license-kaaba laga cancelaya hadduu bixin waayo, haddana ilmihii telefoon uma diri karo. In the same time waxaan arkay oon anu usoo taagnaa wiil Soomaaliyeed oo ilmihiisii uu dhalay intaa telefoonka loo dhiibo laleeyahay aabbaha cay oo sidaa ku dheh, sidaa ku dheh, sidaa ku dheh. Maangaabnimada dumarka qaarkood ay ku dhaqmaan. Miyaad jeclaan lahayd markaad 5 sano jirtay amba 7 sano jirtay aabbaha intaa telefoon lagugu dhiibo inaad soo caydo? Maanta sidee dareemi lahayd, Kaltune? Dadka hooyadaabaad ugu necbaan lahayd.
Qalad. No, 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 qalad aad u weyn baan u arkaa, waayo ilmahan markaad aabihiis caayis, aduma jecesha aabaha in la caayo? Aduu naftaada ka soo qaada, aduu ma jeceshahay aabaha in la caayo, aabaha laflagadeeyo?
Ya sii Waan arkay wiilal Soomaaliyeed oo ilmahoodii oo weliba wax taraan, weliba wiilkaasi wiil ilmihiisa wax tara wey. Waxaa jira wiilal iska deadbeat dad ahoo maalintuu gabadha furay ilmaha ay ugu dambeysay, laakiin kani waaba ku daba socda oo wax tara. Ilmihiisa telefoonka intaa loogu soo dhiibo, wallaahi bilaahi, aad waxyaalaha ilmihiisa kula hadleen aad adigu ka naxayso. Maanta aniga aabahay haddii taa ay soo xasuusan lahayd oo anoo maanta intan da'dan jooga hadalkii aan aabahay idhi baan xasuusan lahaa.
Qalad.
Soo gabadha Soomaaliyeed ee waxaa samaynaysa iyo te ku dhaqmi lahayd ee isku dayi lahaydba waxaan u sheegayaa inaanad ninka Islaameed waxba yeelin, ilmahaaga uun aad dhibaato u geysatay mahadha ah. Marka barnaamijka waan soo gaabinaynaa, wax badan baan ku jirnay. Waxaan idinku soo dham insha Allah dhinacayga kolley dee Kaltuun baa su-aalaha iskale haddaad soo wadato, Kaltuunay. Anu diyaar baan u
Maye. Wallaahi Safiya, horta arrinta aad iminka soo hadal qaaday maxay tahay? Dhowr cisho horena mataqaanaa waa soo hadal qaaday, waan ka hadlay. Ilmo yar oo aad dhashay, walaalo, aan kaaga yara mataqaanaa kaaga yara daba tagay, ilmo yar oo aad adigu dhashay oo aad la jeceshahay wanaag ilmahaaga, waxaad la jeceshahay wanaag baad la jeceshahay ilmahaaga, waxaad la jeceshahay ilmahaagu inuu maskax fiican oo caafimaad qabto ilmahaagu inuu ku koro. Ma jeclid ilmahaaga inaad wiiqdid oo ilmahaaga uu aabala-aan iyo mataqaanaa dhibaato iyo siric ilmahaagu inuu ku koro hooyana ma jecla. Markaad same thing, markaad ilmaha aabihii aad caayaysid, dee waa ilmahan u dhalay sidoo adiga aabaha boosku aabaha ku taagnaa ayuu ilmahan aabihii u taagan yahay. Marka markaad aabihii ilmahan aad ku agcaayaysid ama aad xumaynaysid ama aad qof kaleba la soo caayaysid, waxaad ka soo qaadaa adigoo aabbaha la xumaynayo ama aabbaha la caayayo.
Waa sax.
Qof dariiqa maraya hadduu kugu yidhahdo aabbaha caynkaa iyo caynkaasu ahaa, yacni waxaad haysidba dhulkaad dhigaysaa, qofkii toos baad ula dagaalamaysaa, dhiigga ku karaya, soo maaha? Dee hadda waxaad ka soo qaadaa ilmahan yaraad wadatid aad dhashaad hooya leedahay ku ag cararaya aabihii, sidee baad xumaan ugu quuri kartaa?
Ame wallahi horta dhibaatooyinkaasi way iska badan yihiin. Hi Tanisha, gabadh baa halkan iigu soo gashay oo maxaan ku rahaa igala hadlaysa. Gabadhaasi waxay ku jirtaa gabdha aan beri hore barnaamij aan soo qaatay. Maalin kaleynu sheekadooda ka hadlaynaa, gabdhaha ajanabiga ee awlaadda lagu dayaco. Marka walaalo, horta waxyaalaha hadda dhaca qurbaha hadda ka dhaca waxyaalo fiican maaha, waxaynu dhaqan u leenahay iyo maaragtay diinteennu xataa ay banaysayna ma aha. Horta dhammaantiin raallihaada qarqartu baan leeyahay, taleefonkaygu meeshaan saaray uu qaldamay, marka gacantaan ku hayaa, waan gargariiraya, waan is arkayaa. Marka Kaltuunay, walaalo, Ninka haddaad kala tegtaan, waxaa dooni ku kala tega, marba meesha awlaad hadday timaado ma kala tegi kartaan.
May, waa caadi, caadi baan ku arkaa, caadi.
Ilmihii baa meesha jooga uun, mar walba waad kulmaysaan, because ilmaha saad aduu u jeceshahay ayuunbu isaguna u jecel yahay, aduna hooyaa tahay, isaguna waa aabo. In the same timena, Kaltunay, waxaa la ogaaday ilmuhu, ilmaha qurbaha jooga mar walba waxay jecel yihiin missing parentkay jecel yihiin, labada waalidka maqan ayay jecel yihiin. Aniga beri baa qofka soo bini aadanka hadduuna isagu horta runtiisa tiisa ka hadlin, dadka kale tooda inuu ka hadlo dee ma fiicna. Waa in horta adu taada aad ka hadashid. Aniga laftirkaygu hablahan aan ka hadlaya baan ku jiraa, Kaltune. Nin baan kala tegnay, carruur aabahoodan kala tegnay baan korsadaa. Caruurta markaan waagaan aabahood kala tegnay, reer walbo dee markay kala tegayaan difficult bay ku kala tegaan, oo dee dadna indiyagoo nabada oo isku qoslaya ma kala socdaan. Meesha waa inuu colaadi timaado, waa inuu dagaal yimaado, laakiin waxaa loo baahan yahay in awlaadda dartooda wax badan looga tanaasulo.
Waa run.
Caruurteeda aabahood markaan kala tegnay muddo 3 bilooda Isagoon carruurta arag ayaa maalin wuu yimi anoo maqan, biisuu u keenay. Shaqadan ka imi, guriga anaa jooga, wax walay rabaan anaa siiya, cuntadii anaa u kariya, iskuulka anaa geeya, dhar hadday rabaan, dhaktar hadday rabaan, wax walba anaa diyaar loo dul taagan. Waxaan imi carruurtaydii oo faraxsan, weliba kuwa u yaryaraa oo dee farxadda ka muuqata aad yaabayso. Markaan soo galay wuxuu yidhi, "Hooyo, guess what? Aabba maanta noo yimi, biisuu noo gaday." Biisadii ayaa waxay ka weyn tahayba waxaan anu qabanayo dhan.
Ha, absolutely.
Maalintaas waxaan go'aan ku gaadhay, maadaamuu ilmahayga xabad biisa ah uu aabihii u gaday, farxadda intaa la eg ay u soo kordhisay, in aan wax walba oon wiilkaa Soomaaliyeed ka tabanaya aan anugu dhulka dhigo ilmahayga dartood. Hadda saaca saxaab baan nahay, carruurtiisa uu ka warhayaa, wuu ila korsadaa, wuxuu karaankiisa wuu siistaa, wuu kaxeeyaa, meel wuu geeyaa. Waxaad arkaysaa dumarku le ilmihiiba yuuna arki ninkii kala tegnay, isagana noloshiisu raacday, ajnabi baad kala noqoteen, ilmihiina ma arki karo.
Waa qalad.
Arrintaasay u shaqaynaysaa, Kaltuune, ilaan ilmihii anna waad dhashay, isaguna wuu dhalay.
Waa qalad walaal.
Haddii lagu dhihi lahaa isha ilmahaaga ma saari kartid, ma qaadan lahayd adugu?
May walaalo, qalad aad iyo aad u weyn baan u arkaa, Sofia, qalad aad iyo aad u weyn baan u arkaa, walaalo.
So ilmahaaga isha
Qof walbaana situationka wuu soo maray, mataqaanaaye, aniga laftigaygu situationka waa kula soo maro, kaama dheeri runtii. Marka dee caruurta aabahood inaan mataqaanaaye u soo dhaweeyo oo aan iyagii u ammaano oo aan idhaahdo aabihiin mataqaanaaye dee waa inaan libaaxsan ka taabtay, wax walbo aniga igu sameeyey, xitaa hadda intaan mataqaanaaye daboolka saaro aan idhaahdo hayaa aabihiin oo kale ma aragteen, oo aan u ammaano oon u soo jiido, haddana aanu hoostii og anigu waxaan tabanayo dee, yacni waxaan tabanaya anigu dabool baan saartay, halkaa baan dhigtay anigu dabool baan saartay, laakiin yagii baan waxaan uga dhigayaa aabahooda inuu yahay aabbo mataqaanaa wanaagsan oo aabbo uu yahay dee mataqaanaa oo ay u haystaan maantana ay ogyihiin leeyihiin wale aabbahayo waa caynkaasuu daba cararaya. Wax walba aniga igu dhacayo, dhibaato walba aniga igu dhacdayo, damage walba aniga igu dhacayo, dhibaato aniga isoo gaadhay, waxaan jecelahay haddana ubadkaygu inaanay mataqaanaa aanay dareemin inuu mataqaanaa aabahood uu yacni ama uu dhibba ila soo maray ama ay dhibi meesha timi ama aan anigu dhib aan tirsanayo ama aan anigu inay dareemaan ma jecli, walaalo. 24 hourska sevenna waan mataqaanaa la hadla, ka warhaya, wuu u yimaadaa, wuu ka warhayaa, wuu kaxeeyaa, wuu la socdaa, wuu la joogaa, yacni inuu la degan yahay guriga oo kale yacni ayuu mataqaanaa uu la joogaa. Taana waxaan u samaynayaa yacni inaan anigu waxaan tabanaya aan iska ilaawiyo, mataqaanaa aan dhibaatada ka saaro, waayo dee waxaan inagunbaa keenay, inagunbaa waalida. Waxna Ilaahay baa qoray furitaanka iyo mataqaanaa guurka labadaba, dee Ilaahay baa qoray walaalo, waa calafo, inagu xagga Allay mataqaanaa ay ka qoranta.
Waa run.
Marka
Horta way waa run, way qoran tahay oo qofka halkuu marayo iyo wuxuu samayn doono iyo inta meher ee gabadhan ku dhaci doonta iyo inta awlaada dhali doonta, waxan waa wax loox maxfuudka kuugu qoran oo waxaad adu kantaroolkooda hayso ma aha.
Ha.
Laakiin waxaa loo baahan yahay dadkii, walaalo, inagu dhaqan baynu lahayn. Ninka horta Soomaaliga waa inuu ogaado ilmahan uu dhalay Ilaahay baa ku addoonsaday inuu ilmihiisa masruufo. Waa aabbo, waa ilmahaagii, adaa mas-uul ka ah. Maalinta yowmalqiyaame Ilaahay aduu kaala xisaabtamaya. Wiilal badan baa waxay ku odhanayaan way shaqaysataa, waxba igama baahna. Marka gabadhii ay single mother noqoto, waxay khasaba inay shaqo tagto, ilmaheedii masruufto, ay u cararto. Laakiin adiga Ilaahay wuu kugu cadaabi doonaa maalinta qiyaame ilmahaaga haddii adoo waxaysta aad ka hagrato. Taa waxaan uga socdaa child supportigan horta la isla tegayaana wuxuu keenaa dhibaato badan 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 buu keenaa, Kaltuunay. Gabadha markay ninka kala tegaan, isla markaa la taliyayaal horta tirada ka badan, tirada ka badan oo dhammaantoodna kugula talinaya waxaan adiga dan ku ahayn, samcadaadana u fiicnayn, ilmahaagana u fiicnayn baa jira, oo adiguna asxaabad ka dhiganaysid baa jira. Gabadhii way lalaysaa, maxkamad bay tegaysaa, ninkii bay dacweynaysaa. Ninkii inkamkiisa marka la eego waxaa laga yaabaa inaa $100 amba $1000 kolba awoodiisii wixii uu noqoto lagaaga soo jaro. Isaga mar haddaad maxkamadda geyso, wixii maxkamadda kuu qortay unbuu ku siinaya. Aniga taas waxaa igala fiican hooyadu ilmaha aabahood inay si kale ula xaasho oo maaragtay ay tiraahdo amba dee reer family ha la adeegsato amba culimo ha la adeegsato. Horta khasab ninkii wax bixin waaye, walaal, isagoo shaqaysta ilmihiisa wax tari waaye, dee waa khasabba horta kaas in khasab looga soo qaado. Oo qaar baa dictatornimo ku jirtaa oonan ilmahoodii wax taraynin, oo waxaa jira Tanisha, hi, we're talking about the Somali families problem, and I will call you after I'm done this. And waxaa jirta qaar bay walaalasaan sheegay ay khasab ku tahay, qaarna waxaan kula talin lahaa waxaad xeer ku weydo horta xoogga ku raadin waxa xoogga lagu helo. Wallahi anigu halkaas baan magaaladan Columbusna waa laiga yaqaanaa. Lix caruura aabahood baan kala tegnay, maxkamadna maan tegin, lawyerna uma tegin, laakiin familiga Maraykanka waxaa khasaba markay kala tegaan ee ay laba address kala qortaan, khasab ninka iyagaaba soo raadsadaba aabbaha isagoo gabadhu dacweyn. Kuwan child supportiga iyagaaba soo raadsada as long gabadha ay amba cayr dalbato amba ay kaadh caafimaad dalbato, khasab iyagaa soo raadsada. Meeshu markuu tegay incomekiisa wixii la iiga soo goynayay waa la iiga soo gooyay, waanu isiiyaa. Ka badan incomekiisu wuu ka badan yahay intay dowladdu ogeyd iyo waxaas. Wallaahi lacagta uu jeebkiisa iga siiyo ayna iyagu ogeyn ayaa ka badan lacagta uu, maxaan ku rahdaa, uu nagu siiyo meesha child supportiga. Inta isagu bixiyo uuna siiyo ayaa ka badan. Wax badan oo ilmaha aabahooda waxaad ka helaysaa haddaad wanaag kula socoto, waxaad ka helaysaa wax badan oo waxa dawladdu kaaga qaadi lahayd kaaga faa'iido badan. Ilmihii buu kaxaynayaa, timihuu kasoo jarayaa, back to schoolkii buu kaxaynayaa, wuu usoo adeegayaa, ciiddii buu kaxaynayaa, wuu soo ciidsiinayaa. There is money. Waad aragtay walaalo, ilmahana back to schoolku waa waxyaalaha ugu kharashka badan ee qurbaha, jaakeedadii, dharkii dhaxanta waad aragtay. Marka I love you too, Tanisha. Wax badan ayaad ka helaysaa, laakiin haddaad maxkamad istaagto ood lawyer qabsato ood powerka dowladda isticmaasho, waxaa laga yaabaa $50 in lagaaga soo jaro. Weligiisana 50-kaa unbuu dhiibayaa, ilaan adaa maxkamad la tegay oo hawshii adkeeye. Gabadh walba way taqaanaa ilmaheeda.
Adaa xumaan dalbaday.
Gabadh walba ilmaheeda aabaheed way taqaanaa walaalo. Rag waxaa jira iyagoo haya aan bixinayn, rag waxaa jira iyagoo awooda ilmahoodii ka hakranaya, kuwaas maba diidani in laga qaado, laakiin kii aad og tahay inuu bixinayo ka bixinaya ee wixiisiina aad qaadanaysa, ilmihii aad u diidaysana, ilmihii baad iska galaafanaysaa. Walaashayda Soomaaliyeed, ilmahaagii baad dhibaato iyo inkaar iyo uqubo iyo dhibaatihii iskaga korinaysaa.
Ugu yeedhisaa.
Meeshan ilmaha waxaa lagu haa haddii nin baa beri ila shaqayn jiray, Tanishay, berigaas aan kuu sheegayey, nin baa wuxuu ii ahaa supervisor. Maalin baa wuxuu i arkay anoo murugaysan oo iska yara xanaaqsano. Uu ii yeedhay, wuxuu yidhi, "Maxaa ku helay, Safiya? Weligay kuma arag adoo xanaaqsan." Waxba imeel adi. Markii dambe waxaan waan u sheegay, waxaan carruurteyda aabahood baan isdirirnay, waan kala tegnay, so carruurta problem, family problem bay haysta, call offkaygu hadduu bato iyo dulqaado. Nin boosko dee isaga igas aniga shaqada ninka xakumana wuu ahaa. Dadkan wax badan baad ka faa'iideysaa markaad u fiirsato. Ninkii khaniis buuna ahaa hadda ninkaasi. Haddana wuxuu isiiyey talo wanaagsan. Wuxuu yidhi, "Anigu family man baan ahaa, xaas baan lahaa, caruur baan dhalay." Wuxuu yidhi, "Anuu xaas loo caruur lebaa waxaan noqday," buu yidhi, yaa noqday buu yidhi, khaniis baan noqday. Gabadhii caruurta aan iga aan wada dhalay, wuxuu yidhi, carruurtii bay iga qaadatay, maxkamad bay, Catholic bay ahayd oo dadkan ama diinta ku adag bay ahayd, maxkamad bay i geysay. Wuxuu yidhi, carruurtii waa la iiga qaaday. Carruurtii markii la iiga qaaday, wuxuu yidhi, anigu waxaa igu dhacay depression, waan isku buuqay, dee carruurtaydii waan arki karin, murugo badan baa ila soo diristay. Waxaan u tegey buu yidhi kuwani maskaxda, dhakhaatiirta caafimaadka maskaxda, psychologistaan u tegey. Wuxuu igula taliyey buu yidhi, xoog ha saarin carruurtaada inaad kasoo jiidato. Haddaad carruurta marna xoog ku jiidato, marna ay xoog ku jiidato, ilmaha wuxuu iigu soo qaaday buu yidhi sida rabarka yare lacagta lagu xidho, maaragtay, maalin walba haddii la isticmaalo wuu dabcaa, wuxuu noqdaa waxaanan use ahayn. Ilmaha wuxuu yidhi waxay noqdaan sidaa rabarkoo kale, wax aanan adigana ku anfacayn, isagana anfacayn, naftoodana anfacayn ayay noqonayaan. Ninkaa talo kalena uu isiiyo, wuxuu yidhi, mahmah baa jirta buu yidhi. Anuu Maraykanku inay mahmahaan maba moodaynba. Wuxuu yidhi, Maraykanka waxaa la yidhaha buu yidhi, "Kill them with kindness," ee naxariis badan ku dil.
Ku dil.
Wuxuu yidhi, wuxuu igula taliyey mar alla markaan guriga tagoon ilmaha, markii dambe wuxuu yidhi sabtii xadda la ii ogolaaday, markaan tago, wuxuu yidhi, ilmihii oo joogaan isdili jirnay. Wuxuu yidhi, waan islaynaa, waan isdirirnaa. Wuxuu yidhi, moodkaygoo dhan bay beddeshaa, anoo xanaaqsan baan ilmihii keenaa. Wuxuu yidhi, pizza yar baan u dalbaa, gamekaas u ciyaaraa, waan xanaaqsanaya hadalladii. Wuxuu yidhi, ilmihii anoo haddana xanaaqsan baan celiyaa. Markii dambe wuxuu yidhi dhakhtarkii wuxuu igu yidhi, dhibaato kasta ood adigu dareemayso, xanuun kasta oo ku haya, cadho kasta oo ku haysa, mar walba iyada waa inaad u qososho markay kula hadlayso ay carruurtaadu ma arkayaan.
Wuxuu yidhi way qaylisaa, way soo shiidaa, aqalka nin kale ma keeni kartid. Iyaduna way ka saxsanaydoo dee nin xumaadoo faraha ka baxay oo noqday ummadaas ilmaheeda inuu dee wato, uu hadhowto niman gurigii keeno, carruurtii ay ku koraan inay tahay sheekadani, maxaan ku dhahdaa, inay sax tahay bay ilmaheeda u diidaysay. Dowladdiina waxay khasab uga qaaday 2 maalmood inuu ilmihii looga qaado, dee waa aabbo. Marka wuxuu yidhi waxaa laygu yidhi buu yidhi, kill her. Wuxuu sameeyey buu yidhi kill them with kindness kii baan sameeyey. Wuxuu yidhi anuu xanaaqsan waan qoslaa, ilmahaygaasoo guriga jooga ninigama keeni kartid yaa, okay, maxaan ku dhahaa, on time baad keenaysaa gurigii, hadda soo celiyaa, okay, ilmahayga waa inaad saa tiraa, okay. Markii dambe wuxuu yidhi waxba igu soo tuurtaa, all you can say is okay, adii oo loo xanaaqsan. Wuxuu yidhi iyadoo moodkeeda bedelan yahaan baxaa anoo faraxsan. Wuxuu yidhi maalintaasi farxaddii iyo qosolkii aan ilmahayga ku bilaabay ilaa hadda waan ku wada joognaa. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, especially hablaha, wiilasha aad kala tegtaan marnaba waa inaanay arkin your painful moment iyo adoo xanaaqsan iyo adoo murugaysan iyo adoo dhibaataysan.
Maasha Allah.
Waa inaad qarsato dhibaatadaada ilaan already waad kala socoteen. Ragga Soomaalida sida lagu yaqaanana mar walba waxay jecel yihiin gabadhay kala tegeeni inay liidato oy dhibaataysnaato oy cawlnaato oy u darsato oo mar kasta markuu arko maalinta furayay ay ka fool xumaatay jecel yihiin. Marka waxaan idinkula telin lahaa inaad qarsataan dadkiina, aan carruurtana aydan aabahooda aadan ka qarinin.
Ha, waxay rag iyo dumarba waxay la tahay inay, maxay tahay, labada qof markay kala tagaan uu qof walba uu dhinaciisa jecel yahay. Allayle kii wuu iga tegay waa kaa dayacmay, iyo allayle markaan ka tegay waa taa dayacantay. Marka labada dhinacba waxay jecel yihiin dadku markay kala tagaan inay layrarka qofkaa kasoo xidhmo, layrarka qofkaa kasoo xidhmo, laakiin noloshu saas maaha. Qof walba noloshiisa wuu sii soconaysaa, wuu noolaanayaa, wuu qurux badnaanayaa, laakiin waxa meesha ka baxay waxa weeyaan dee wax wada qaybsigii ama noolaanshihii la wada noolaanayey ee mataqaanaa nolosha lagu wada noolaa unbaa meeshii ka baxaya. Muhiimadduna waa inaa ubadka si fiican u wada korsataano, labadiinuba noqotaan laba qof oo mas-uula oo maskax weyni saaran tahay, kana fakartaan ubadkiina, mustaqbalka ubadkiinu ay ku korayaan, waayo ubad baa meesha yaalla. Haddii aanay labada qof waxba dhali lahayn oo ay mataqaanaa saa ku hortagi lahayn, dee laysmama jijiiteen. Laakiin mas-uuliyadda maalintaa tiri waxbaan dhalayaa, mas-uuliyad baad qaaday, isaguna mas-uuliyad buu qaaday, adna mas-uuliyad baad qaaday. Mas-uuliyaddaasina ubadkaa yaryar ayay mataqaanaa dhexdiinii Ilaahay ka beeray. Kuwa inaa ilaalisaana, kuwa eegtaan ayay mataqaanaa important kuwa taa weeyaan. Marka inkastoonaynu mas-uuliyadda Soomaali haddaynu nahay aanaynuba safiyay aqoonba mas-uuliyadda ubadka. Ubad markaad dhalaysid mas-uuliyad aad u culus weeyaan. Inaguna waxaynu haysanaa un dee ubad waan dhalay dee, haa, wuu iska koraya, Ilaahay baa korinaya, Ilaahay buu korinaya, haa, Ilaahay caafimaad wuu siiya, laakiin waa mas-uuliyad aad iyo aad u culus. Maxay kula tahay?
Walaal, waa mas-uuliyad culus, waa mas-uuliyad culus ilmaha inaad koriso ood kaalin geliso. Waa waxaad ilmaha u dhashay. Ilmaha horta iska dhal maahe, waa basar u dhal. Saa horta markay qoysku kala tegaan dadku saddex un bay noqdaan, Kaltuunay. Labada markay dadku kala tegaan, dad isku dhibanaa oo kala raystay, oo markaad wiilkii aragto iyo gabadhii markaad aragto aad labadiiba arkaysa inay kala raysteen oo maad aragtay dhibaato weyn isku qabay labadoodu. Dad israbay oo balaayo kala qaaday oo maaragtay labadoodiiba isku hiloobay, oo maad aragtay markaad gabadhii aragtana aad leedahay alla gabadhani wallahi wiilkii baa u fiicnaa, way baaba'day. Wiilkii markaad aragtana aad leedahay alla reerkiisii baa u fiicnaayo soo kan maad aragtay ka daray. Labadiiba ay dhibaato ka muuqato. Waxaad arka kalood arkaysaa labadoodii oo mid raystay oo kii kale maaragtay uu dhibaataysan yahay waad aragtaa. Saddexdaa unbaa walaa loo kala baxaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii calafkoodu dhammaado, kuwii kala raysta inay horta noqdaan hadduuba calafkoodu dhammaaday. Dadka awlaadda isku haysta ee mar walba isdila ee isjiijiita ee is haysta, dad israbo oo badan baa jiro oo siday iskugu soo noqon lahaayeen iyo meelahay isku soo mari lahaayeen aan garanayna way jiraano. Ee gabadhii ninkii iyadoo rabta leedahay haddaan u jilco oon tuso uu ogaado inaan rabo, he's gonna treat me less than waan awal ahaa. Amba nin le waa inay iyada ka timaado inay reerka isku soo celiso, oo laba kala taagan oo maaragtay labadoodiina is rabaan waddada. Telefoon walaal, please, telefoonka joojiya. Soomaalida waxba lagama karo, telefis iyagoo ku jirood arkayso bay haddana kusoo garaacayaan. Maxaan ku idhaahdaa, marka dhibaatooyinka walaalo saas bay wax u kala wada duwan yihiin oo wax walbaba uu leeyahay waddo gaara. Wiilasha Soomaaliyeed ee awlaad dhalaya ee intay awlaad dhalaan Oy ka dhaqaaqaan iyagu awlaadoodii, doonaya inay gabadhii koriso, 10 sano kadib, 20 sano kadibna odhanaya ilmaan dhalay oo aabbaanu ahaa. Dee sheekadaasi markii qurbaha la yimi, Kaltuunay, way shaqayn weydayo. Carruurtii dhaqankii westernkay ku korayaan, oo carruurtii Soomaalida intaa laga tago 30 sano kadib isagoo reerle loo yiman jiray ma aha. Ee kuwani waxay leeyihiin maalintan kuu baahnaa xageed joogtay baa la leeyahay aabbaha. Aabbihii bay la xisaabtamayaan. Marka ragga Soomaaliyeed waxaan kula talinaynaa: ilmihiina idinkaa ka mas-uula, idinkaa dhalay. Ilaahayna idinku idin weydiin doonaa. Hooyada maalkeeda Ilaahay ma odhan ilmaha ku koriso, ha u xamaasho, laakiin adiga waxaad ku khasban tahay inaad ilmaha koriso. Gabadh baa aan, maxaan ku dhahdaa, reer Houstona oonu saaxiib nahay ayaa maalin waxay igu tiri, "Tusmoy, dumarku waa silic mother iyo single mother."
Waa run.
Hadalkaasi waa hadal aad u weyn. Waa single mother dee la garanayo oo loo maad aragtay ay dadku arkayaan inay single mother tahay, iyo silic mother, hooyo kaloo iska silcaysa oo dadkuna u garaabayn oo ninkeediina joogo oo single mothertu dhaantana. Walaal, way jiraan oo iska wada dhibaataysana way jiraan.
Way jiraan qaar fara badan. Way jiraan, haa.
Ha, marka wax badan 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 baa jira oo faamiliyada Soomaalida dhex yaala oo dhibaatooyinkan isdaba taagga ah, isdaba jooga. Waxaad arkaysaa nin gabadh guursaday oo ilmo ka dhalay, oo gabadh kale guursaday oo ilmo ka dhalay, oo tu kale guursaday, oo dhaqankii madowga yeesho, shan gabdhood ilmo u kala hayaan oo kala wada duwan.
Oo haddana oo haddana aan kafaalo qaadi karaynin kuwii hore.
Wiilal waxaad arkaysaa Aan kafaalo qaadi karin.
Kuwii hore waa isagoon kafaalo qaadin kuwa kala doonanaya.
Wiilalka qaarkood Qaar baa waxay u fikiraan, inan baa maalin waxay ku yidhi, "Tusmay walaalo, gabadh single mother aan doonaya inaad ii soo raadisood i barto." Waxaan ku yidhi, "Single mother maxaad ka rabtaa? Gabadh maad adigu caadi u guursatid oo noloshaada iyo maad aragtay dee aad family adigu aad samaysatid?" Wuxuu yidhi wiilka aqoon waraba umalayn, wuxuu yidhi, "Wiil baa Soomaaliya ii jooga, gabadh baan kasoo dhalay," buu yidhi, "single mother ah, waa jaadleyo, dee way isku filan tahay." Kow, wuxuu yidhi, "Halkan waxaan doonayaa," buu yidhi, gabadh baan, wuxuu yidhi, safrulla Kanada kusoo guursadayo, laba gabdhood bay dhasho, dee caydhna way ku qaadataa," buu yidhi, "wayna shaqaysataa, way ku filan tahay." Haye, Maraykanna waxaan doonayaa, buu yidhi, mid kaloo single mother ah. Marka mas-uuliyad ma qaadi karo. Wuxuu doonayaa tu already rafaadsan oo ilmaheediiba la kadeedan inuu xabad amba laba intuu ku darsado uu maarag socdo. Waxaan ku idhi, "Aduma macdan baa dumarka ka raadinaysaa? Tan guurso, ilmo ku darso, tan guurso, ilmo ku darso." Waxaynu dhaqan u leenahay maaha, waa dhaqanka aynu dhulkan ugu nimi. Madowga, dadka madow baa sidaa u dhaqma ee waddankan. Nin madow waxaad arkaysaa 50-ka state buu 50 ilmood ku kala dhalayaa. Qaar baa idaacadda laga soo daayaa oo khasab maxkamadaha ay warqad soo qoraan oo dhasha khasab lagaga xidhaa. Markuu dhalo uun uu waxna tari waayo, maxkamaddu ay goysaa in ninkaa dhasha laga xidho oo la dhufaamo sidii xoolaha. Marka ragga Soomaaliyeed ee arrimahaas oo kale ku dhaqmaya waxaan kula talin lahaa horta kow inay mas-uuliyadda marka intaanad wax dhalin waa inaad mas-uuliyadda horta baratid. Ilmahani wuxuu kaa rabo. Haweenku boqolkiiba, maxaan ku dhahdaa, Kaltuuney, 99% haweenka Soomaalidu ilmaha ma tuuri jirin, way haysan jireen. Dhibaato kasta oy marto haweeneyda Soomaaliyeed marka la furo, wixii lagu furo 15 iyo lababa iyadaa dhexda u xidhan jirtay. Laakiin wallaahi hadda waxaa soo baxay gabdhihii westernka ku koray ee dhulkan ku koray, ilmihii siduu isagu ka yeelay ka yeelayaan. Hooyadii baa loo soo tuurayaa, ilmihii way tuuraysaa. Magaalada iyadani waxaa jirta carruuro ay isagiina tuuray, iyaduna tuurto, children service ku qaateen. Ilmahaagii markaad qurbo joogto saasay gaaladu ku qaadanayaan. Marka waan ku dheeraanay baan u maleeyaa barnaamijkan, laakiin aad baan horta dhammaan jawaabaha lagama jawaabi kara caawa. Dadkan halkan waxay soo qorayaan waa wax aad u tiro badan. Insha Allah waan fiirin doonaa.
Maya. Jawaabaha Jawaabaha maxay tahay ay soo holay jawaabamay soo qoreen uun barnaamijku un bay inala sheergareynayeen oo common waxay kusoo qorayeen faahfaahinaya mataqaanaaye waxyaabaha aynu ka hadlayno runtii.
Majority.
Marka dhammaantoodba aad baan idinku mahad celinaynaa.
Dad badan ayaa su'aal
Barnaamijkan aanu ka hadlaynaana waa barnaamij aan u baahannahay haddaynu ummadda Soomaaliyeed nahay waxyaabo fara badan inaynu daaha ka qaadno oo ka hadalno, waayo wax walba waynu caburino haddaynu Soomaalina. Wax walba u baahan in laga hadlo ama in la furfuro waxaynu jecelnahay inaynu daboolka saarno oo caburino. Haddii wixii aan la daboolkii laga qaadin oo aan laga hadal oo aan wixii si fiican loo ma taqaannaa loo falaaqayna, dee saasun baynu ku soconaynaa bay ila tahay, Sofiya. Waayo waad aragtay dunida nimanka joogno, wax walba oo dhaca yacni wax laga samaystay barnaamij baa laga samaystay, laga faaloodo oo laga hadlo, yacni si in bulshadii la deeqsiiyo ama bulshadii la gaadhsiiyo.
Waxaani waxay tahay waxyaabo fara badan waxay tahay waxa jira aynu jaahil ka nahay oo aanaynu mataqaanaa aanaynu ka hadal. For example, arrinta mataqaanaa qoyska ama arrinta guriga ama ninka iyo naagta waxa ka dhexeeya, ama gabadhu waxay xaq u leedahay, ninku wuxuu xaq u leeyahay, carruurtu waxay xaq u leedahay. Barnaamijyada caynkaas oo kale ah haddii mataqaanaa lays yiraahdo ka hadla, waxaa la odhanayaa waa dhaqan dumis. Maxay tahay, waa qalad in laga hadlo maaha. In yacni waxyaabo fara badan baa la diidaya, ama dhinacii dumarkii baa diidan, ama nimankii baa diidan in khaladkooda la sheego, ama dumarkii baa diidan in khaladkooda la sheego oo ay gubaysaa. Marka personal attack waxa dhacaya in mataqaanaa adigii lagu soo attack lagu yiraahdo maxaad waxa iyo waxa uga hadlaysaa. Marka Soomaalida waxaan leeyahay wax walba oo adduunyadan korkeeda jooga ceeb maaha, yacni waa laga faaloodaa, waa laga hadlaa, laga yaabaa inay dawa ka timaado. Marka aniga Safiica waxaanu halkan usoo fadhiisanay inaanu arrimaha faamiliga iyo dhaqanka intaba aanu caawa ka hadalno. Insha Allah barnaamijyo kale fara badan oo caynkan oo kale ana hawada waanu idiin soo marin doonaa, anoo ka faa'iidaysanaya de Safiya ka faa'iidaysanaya kolley gabayadaydii iyo xigmadda mataqaanaa maskax aniguna aan badan kuma kabaye, inta aan ku kabi karo aan mataqaanaa aan ku kabo Safiya.
Wariye iyo waxaa tahay wariye iyo fanaanis, fanaanad baa tahay labadaba. Kaltuun yana idiin dhuuman, dad badan baa wariye keliya kuu haysta, laakiin Kaltuun waa fanaanad, heesaheeda YouTube-kay ku jiraan. Hadda caawana halkan kugu qarxinaya barnaamijkan. Horta ha ka hadlina runtada. Maxaa la yidhahdaa, Kaltuunay, waxaynu dhaqan u lahayn aamus, sheekadan la yidhahda aamus, ha sheegin. Masiibooyinkan dhacaana walaal may dhici jirin. Waxyaalo yaryar oo dee faamiliga lasoo gudboonaada. Hadda gabdhaha dhibaatooyinka waaweyn ee tacadiga loo geysta, sida maad aragtay kufsashadoo kale, waayadeenii hore dhulkeennii waxay ahayd wax mustaxiil ah, wax ay laba qabiil isku dilaan oo maaragtay masiibo ah oo weyn bay ahaan jirtay, oo maaragtay reerkii gabadh laga xumeeyo, reerka kale rag bay ka gowrici jireen. Marka markii la arkay waxyaalihii caynka ee aarsiga geli jiray hadda inayna aarsigii ahayn, waxay dan moodeen dadkii inaan Soomaalida inta badan dad badanoo walaal waxaa inagu jira diifta dadka maad aragtay dhibaatada ku wiirsada oo maaragtay ku aflagaadeeya maqaadiir qofku ku timi oo wax aanu qofku galabsan isagu isku keenin oo wax Ilaahay qoraya ku dhibaateeya baanu leenahay. Oo dadka I don't think dad inala mida markay noqoto. Hadda waxaad arkaysaa, for example, Kaltuunay, qof waalan, qofaad shalay taqaanin oo amba deriska ahaa amba magaalada kula deganaa bay maqaadiiri ku dhacaysa, qofkaasi wuu waalanaya. Qofkii oo waalan oo suuqa ordaya, carruurtaadii baa dhulka u taabanaya, mana ka qabanaysid, waad ku daawanaysaa. Soomaalidu waxyaalahaas waynu leenahay, tiifta ayaynu maaragtay waan dad isku wiirsada oo badan baynu leenahay. Sidaa darteed ayaa waxay dhashay barnaamijkan la yidhaahdana aamus, ha sheegin, ha hadlin, yaan lagu maqlin, qarso, waa ceeb. Dee wixii sidii loo qarinayay dad baa qarin waayay oo maad aragtay markii dambe furka tuurtay oo banaanka soo dhigay barnaamijyadii oo maad aragtay geedihii weliba xididka ka soo bilaabay. Marka walaalo in la qariyo oo la dhowrsanaadana waa wax qurux badan. Yaa hooyo, haye hooyo, waan soo baxaya. Dhibaatooyinka qaarkood inaan la qarin oo dadka lala wadaago oo dadka kale looga faa'iideeyo. Hadda dhulkan aynu nimi waxaynu aragnay dhib dhaca oo public laga dhigayo oo qofkii dhibku ka dhacay ku dhacay uu ku sheekay ka sheekaynayo, uu leeyahay ani way igu dhacdaye, waxaan doonayaa inaana dadka iga dambeeyo ku dhicin.
Sax.
Innagana laakiin waxa lagu leeyahay, innagana waxa lagu leeyahay aniga igu dhacday, maxaa aniga maxaa iga galay wixii kale ee ay ku dhacayso, waa inuu qofkii daboolo. Marka arrimahaas way iska badan yihiin, laakiin iyagana waxay u baahan yihiin their own time, in timekooda la keeno. In the same time waxaan helaynaa dad ay dhibabkaas oo kale ku dhaceen oo doonaya inay ka hadlaan. Barnaamijka waan soo daba gaabinaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Adina xilli dambe kuu tahay baan u maleeyaa, Kaltuune, anigana maqrib baa ii gaadhay.
Kolley haa, kolley haa, may adiga laftigaagii mataqaanaaye timekii baa mataqaanaaye inagu yadhaahdo, adiga laftigaaga waa daashay saad mataqaanaaye gacanta ugu haysay.
Gacantaan ku hayaa haa, caawa waad arkaysaa inaan weliba qarqarta baan leeyahay, gacanteeda saasay u geriraysa. Waxaa la yidhi, Kaltuunay, dadka da'du dhowr meelood bay kasoo gashaayo, waxaa la yidhi lix meelood bay kasoo gashaa, ma fahantay?
Waxaa la yidhi laba way qarqadhaa, labana way qoydaa, labana way qalqalloocataa, labadana maxaan ku dhaha, way qamtidhaa. Marka laba way qamtidhaayo adoo dhega qabay unbaa Kaltuunay yaa baad ku jirtaa maanta oo dhan, waana dhega qabtay shalay. Marka
Wati dhagaha.
Laba way qalqaloocataayoo labadii lugood baa isqabsanayo, adoo caadi u tallaabsanaya haddaanad ul ku tiirsanayn ma tallaabsan kartid. Waxaa la yidhi laba way qoydaayo maanta oo dhan ilin baa kaa socoto oo ishaa unbaad biyaha saa uga tiraysaayo meelay ka imanayaana ma garanaysid, mana oynaysid. Laba way qarqadhaaba labaatan aniga igu soo socota gacme bakeeri shaa haddii lagu dhiibo saasay u jaraynaysaa. Marka waxaan u jeedaa taleefonkayga inuu jaraynaya.
Ana taa dhagaha yaada iga soo socota.
Marka dhammaantiin waan idin salaamaynaa, waan idin soo dhaweynaynaa ummadda Soomaaliyeed. Kaltuunay, waan kuu mahad celinaya walaalo fursaddan aad i siisay. Salaadii maqrib baa aniga ii gaadhay. Adina waxaan u malaynayaa adigana waxaa kuu gaadhaan u malaynayaa taajidkii baa
Insha Allah walaal. Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaalo, aad baan kugu mahad celinayaa, 100% waan kuu mahad celinayaa walaalo. Thank you very much baan ku leeyahay. Bulshada halkan ku jirtaana aad iyo aad bay kugu mahad celinaysaa dhammaantoodba. Insha Allah dee barnaamijkani ma noqon doono kii ugu dambeeyey, waa kaynu ku bilownay bay ila tahay insha Allah. In fara badan fara badan fara badan fara badan, mataqaanaa, hadday dhaqan noqoto, hadday suugaan noqoto, hadday gabay noqoto, way buuxdaa Safi, gabayaa halkaa ka buuxa runtii oo aan doonaya inaan kasoo faqo. Marka runtii Ha Waa la socosho wanaagsan baan idin leeyahay, waa nala socon doontaan insha Allah.
Insha Allah. Diyaar. Diyaar
Aad baan dhammaantiin ba idinku wada mahad celinaynaa. Safiya, adna aad baan kugu mahad celinaya, waan ku fasaxaya iminka wixii laga bilaabo.
Insha Allah.
Insha Allah. Waa inoo iyo kulantideena dambe ee aniga iyo Safiya waan idin soo sheegi doonaa insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo.
Allah walaalo. Insha Allah, insha Allah walaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa, dhammaantiin wiilal iyo gabdhaba. Lama kala xanaaqaana weeyaan barnaamijkani. Haweenkiina maanu hambaysan, raggiina waa sidoo kale. Marka ha u arkina in maaragtay qayb loo jeedo amba rag loo jeedo. Sidaan horey usoo sheegnayba, wiilal Soomaaliyeed baana dhalay, wiilal Soomaaliyeed baan u dhaxnay, wiilal Soomaaliyeed baan la dhalanay, wiilal Soomaaliyeed baan dhalay. Ragga Soomaaliyeed dhinacba noogama baxaan. Inamadayadii baa tihiin, ehelkayadii baa tihiin, laakiin xabadaha yara idinka xun, idinku xun dhibaatooyinka idiin geysanayaan dee markaan halkan soo dhigno ha u arkina.
Dhabka hadal baa la yidhahdaa barnaamijkan, waa dhabka hadal. Anagu wixii dhaba baan ku hadlaynaa oo aan mataqaanaa qalqalooc ku jirin. Marka wixii run rabaa way nagu raacsiisan yihiin bay ila tahay. De wixii doonaya inay runta maqlaan way nagu raacsiisan yihiin. Midda kale, kelmad baan doonaya halkan Safiya inaynu kusoo afxidhno halkan aan doonaya caawa inaan Soomaalidii badanaa iminka waxaa lagu weydiinayaa un maxaad aaminsan tahay, maxaad aaminsan tahay, kelmaddaa maxaad aaminsan tahay Safiya, iyadoo ugu dambaysa aan doonaya inaan kula qaybsado.
Iigu soo celi. Kaltuuna, Kaltuuna, igu soo celi, igu soo celi, raalli haw, ilmaha ila hadlay, maxaa tiri?
Waxay Soomaalida iminka kelmadda in badan lay weydiiyo oo aan anigu laftigayga isweydiiyaan tiri tolo maxaa looga jeedaa inaad maxaad aaminsan tahay baa lagu leeyahay. Maxaad aaminsan tahay? Markaa dee anigu marka la maxaad aaminsan tahay waxaan lahaa dee diinta Ilaahay baan aaminsanahay qof.
Maxaad aaminsan tahay maa tiri?
Haa, maxaad aaminsan tahay baa lagu leeyahay moogta. Waa tanoo Soomaalidii way calamo badatay Safiya, way calamo badatay oo qadiyadihii baa mataqaanaa dee maxay noqdeen, kumaan kunoo qadiyadood bay noqdeen. Marka dad fara badan fara badan fara badan baa waxay ii soo qoraan mar walba i weydiiyaan, walaal maxaad aaminsan tahay? Marka aaminaadaasaa waxaa igu adkaatay sida aan dadka ugu mataqaanaa ugu fasiri lahaa waxaan aaminsanahay. Marka waxaan idhi de waxaan aaminsanahay Ilaahay baan aaminsanahay, qof Soomaaliyana waan ahay, Soomaalina waan ahay oo jinsiyaddeedu waa Soomaaliyeed. De Ilaahayna waan aaminsanahay, qof islaamaan ahay. Marka aaminaada kale adiga rabtaa maxay tahay? Maya, qadiyadaada dee caddee, maxay tahay qadiyadaada? Marka su-aasha ayaan doonaya caawa inaan la qabsado, inkasta oo waqtigii mataqaanaa oo aad iyo aad nagu dheeraado, laakiin dib baan u dhigan doonaa insha Allah. Safiyana waxaan sii doonaa two words ba hadda su-aasha waxay ka odhan lahayd.
Horta maxaad aaminsan tahay haddii lagu yidhaahdo oo aanan dee laga hadlaynin diinta, waxaa laga hadlayaa Soomaalida gobollada iyo calamada iyo kala googo'a iyo dhibaatooyinka Soomaalida haystaa laga hadlaya. Number one, shaygu hadduu diiniyan yahay oo lagu leeyahay maxaad aaminsan tahay, dee waxaan aaminsanahay gabadha muslinaan ahay, muslimad baan ahay, sunni baan ahay, oo maad aragtay muslimnimada sunni baan kasii ahay, mahdabta shaaficiyadaan haystaa. Macnaha saddexdaa qofka haddaad u sheegto uma maleeyo In dee uu kasii durki calamadan iyo meesha lagaa doonayona waa inaad tidhahdo Soomaali hebel baan ahay iyo Soomaali hebel baan ahay. Maxaan ku dhahdaa, wixii 90-adii ka dambeeyey ee dhibaatooyinka dhacay, ee burburka dhacay iyo masiibooyinka dhacay iyo qadiyadaha dhacay, anigu shakhsiyan Tusma haddaan ahay waxaan aaminsanahay 60-kii wixii ka horreeyey baan aaminsanahay. Soomaali waa isugu kay mid. Soomaal haddaad ka bilaabanto, SOM ba haddaad tahay, you are my brother and my sister. I don't care qadiyadaad aaminsan tahay, I don't care calankaad haysato, I don't care xisbigaad ka soo jeedo, I don't care haddaad blue tahay, haddaad green tahay, hadduu calankaaga geel ku sawiran yahay, xidig madow, xidig cad, xidig cas, ani isugu kay wada mid Soomaali. Waxaan ahay shakhsi ummadda Soomaaliyeed u diyaara. Jabuuti haddii lasoo weeraro, qoriga dhinacaygan ka qaadanaya, dagaalka madaxaan ka gelaya. Haddii lasoo weeraro Soomaali Galbeed, sidoo kale dagaalka diyaar baanu ahay. Haddii lasoo weeraro labada Soomaaliyeed ee marna waan kala soconnay le, marna waan isku soconnay le, cadowga noo jebinaya labadooduba, iyagana sidoo kale haddii lasoo weeraro south iyo north, labadaba diyaar baanu ahay. Shakhsi waxaan nahay Kaltuuni, adigana sidoo kale inaad aaminsan tahay baan jeclahay. Soomaali baan ahay, Soomaaliyad baan ahay, qoomiyadii Bilaal ka dhashay baan ka dhashay, Queen of Sheba qoomiyadeedii baan ka dhashay, dad strong ah oo diinta Islaamka aanan la gelin oon lagu khasbin oo iyagu maskax banaanidooda ku qaatay oo xaqa banaanka ka arka ayaan nahay. Marka dee intaa ka badan qofkii doonaya ma garanayo dee wixii kaloo laga doonaya Kaltuun Cabdale.
Maya, aniguna sidaas oo kale waxaan leeyahay, Safiya, waxaan aaminsanahay qof islaamaan ahay. Secondly, waxaan aaminsanahay waxa weeyaan Soomaalinimaan aaminsanahay oo jinsiyadeydan aaminsanahay. Marka Soomaali meel walba oo ay joogto iyo calan walba oo ay sidato, anigu ii siman yihiin. Waxaan u arkaa un inay ummad Soomaaliyeed yihiin oo meel walba aniga waa dalkaygii. Meel walba oo mataqaanaaye, ama ha noqoto Jabuuti ha noqoto, ama Jigjiga ha noqoto, ama Soomaaliya ha noqoto, ama Somaliland ha noqoto, ama Gaarisa, meeshay doonta ha noqoto, aniga waa ii dalkaygii. Meel walba oo aan tago hoygaygii baan u arkaa, inaan degi karo, joogi karo, ku noolaan karo, ciidaydii inay tahay baan mar walba u arkaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan jinsiyadeyda Soomaali tahay, af Soomaalina aan idinkula hadlayo, qof muslimna aan ahay. Intaas baan aaminsanahay. Haddii aad doonaysaan dee ina aaminaada fahantaan. Marka aad iyo aad baad mahadsan tahay, Safiya, adna aad baan kugu mahad celinaya. Thank you.
Horta Kaltuunay, dumarku godob ma kala gelin iyagu.
Sax.
Dagaalada dhacay iyo burburka dhacay iyo masiibooyinka dhacayna we have nothing to do with it. Annaga dumar baan nahay, haween baan nahay. Anigu horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, magaalo kasta, Jabuuti hadday tahay, Hargeysa hadday tahay, hadday tahay Kismaayo, Muqdisho hadday tahay, Jigjiga hadday tahay, all waxaan u qabaa magaalooyinka caalamka inay iga xigaan. Boorama hadday tahay, intaba midii cimiladeedu i qancisaa baan degaya. Midii aan is idhaahdo ilmahaaga way u fiican tahay baan degaya. Laakiin qofkii is yidhi meel baan isku soo xidhi, waad aragteen, waxaa la odhan jiray waayadii hore, "Ilaahayow meel maxaa naga dhigin," may ahayd, "in hali deeqdo Ilaahu ha naga dhigin." Soomaalida hadda dhibaatooyinka iyo cuqdadahan yaryaree hoose iyo waxaan yaryaree hoose wax ina wadaya ma ah. Waad arkaysaan inaynu noqonnay adduunyada meesha waddanka ugu qanisan ayaynu nahay. Oil baynu leenahay, badda Afrika ugu weyn baynu haysanaa. Kala googo'an iyo tafaraaruqani waa waxa laynoo isticmaalayo ee maaragtay powerkeena lagu jebinayaa. Anigu haddii Soomaali ay kala socoto oo shan dowladood oo shan calan leh ay noqotona, shan dowladood oo dhinacna ka wada dowlad oo eheliyadii baan dhammaanayn. Kaltuunay, barnaamijkan maalin kale aan usoo noqonaynaa, waxaan dadka u sheegaynaa Barnaamijkan odhanaya Soomaalidu waa isku dub oo waa isku diin oo waa isku, maxaa la yidhaha, waa isku af oo waa isku maxay odhanaya, laba shay oo la qariyo oona qofna meel ka sheegin oo Soomaalida ka dhaxaysa oyna marnaba ku kala soconaynin, insha Allah barnaamijka dambe kusoo qaadan doonaa.
Insha Allah.
Oo waa isku diintana, waa isku diintana ka duwan, waa isku dalna ka duwan, waa isku luuqadna ka duwan, waa isku midabna ka duwan. Insha Allah afartaasaa mar walba lagu soo celiyaa. Afartaaba laba shay oo ka duwan baan insha Allah biidnillahi kariim barnaamijka dambe kusoo qaadan doonaa haddii Ilaahay yidhaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed waa dadka kolleyto ugu wanaagsan inay yihiin baan aaminsanayo. Qof Soomaaliya oo dhibaataysan haddii halkaa lasoo dhigo, dhammaantoodba way u kacaan. Uguma kacaan waa Soomaalidee, uguma kacaan calankuu haystaa. Wallaahi waxay caalamka kaga duwan yihiin ay kaga hormareen, waxaan noqonay dadka ugu sadaqada badan, dadka ugu waxsiiska ugu badan ee ugu wanaagsan ayaynu nahay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa Soomaali baynu nahay.
Amba Soomaali weyn ahaw, amba Soomaali yarow ahaw, amba tukala noqo, amba Somaliland noqo, amba Soomaali Ethiopia noqo, ehel wada dhashay oo waxaynu nahay hooyo iyo walaalkeed, wiilkeeda, gabadh iyo walaalkeed, wiil iyo abtigii, dad aan maaragtay wada dhalasho iyo ehelnimo ay naga dhexayso ayaynu dhammaanteen nahay. Ilaahayna taa insha Allah wiilal Soomaaliyeed. Weli barnaamijka caawa intaan ku jirno, Kaltuunay, waqti dheer baan ku jirnaa, gabadh Soomaaliya oo erey caya soo qortay maan arag, laakiin wiilal badan baan arkayaa oo caytamaya. Subxaan Allah, Xasan Ayaanle Cabdiraxmaan ninka la yidhaahdo, waxaan horta Ilaahay ka rajaynaya Ilahay inuu soo hanuuniyo. De waxaan annagu wax cayana kamaanu hadal, cayda intaa leeg waxaan ku mutaysanayna garan kari maayo, laakiin waxa ii cad inaad xanuunsanayso. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa caafimaad. Kaltuun,
May, Ilaahay u daa walaalo. Waa horta waxaan arkeen halkan ku bartay netka, waxaan ku bartay, waxaan arkay inamadii inay caydi u bateen oo hablihii ay mataqaanaa ay aad iyo aad hablihii ixtiraam fara badan muujinayaan hablihii, laakiin hadday noqoto inamadeenii ay mataqaanaa dhooqo ku dhex jiraano 24-ka saacad meeshaad geshid baad arkaysid inamadii Soomaaliyeed oo wax dhooqaysanaya oo caytamaya oo mataqaanaa waxun ku hadlaya. Waa halkay hormood inoo ahaan lahaayeen oo aynu daba fadhiisan lahayn ama aynu mataqaanaa ragga iyagii aynu ku faani lahayn. Sidan oo kale ayay meel walba uga dhaqmayaan, ay uga caytamayaan. Marka waxaan leeyahay raggayagii baa tihiin, hormood baan oo tihiin, yacni adinkaan hagi lahaa. Marka adinkii markaa sida tan u dhaqmaysaan, dee waxyaalo fara badan baa khaldamaya dabcan. Marka inaga daaya cayda faraha badan leh, rag iska dhiga.
Aad baan kuu
Dee si walba ha inoo jabinina baan leeyahay, ina jabiso oo dalka inaga jabisee, bal waaye si kastaba ha inoo jabinina, bal istaba qabtaan leeyahay. Safiya, aad baan kugu mahadcelinaya walaal macaan, thank you.
Hayahuna macaan, hayahuna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaal, amaana Allah. Amaana
Haye, bye bye.